Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu rafci alyadayni madda, gacmaha in kor loo qaada iyagoo fidsan oo taagan. Akhbaranaa Camr bn Caliy Alfallaas Abu Xafsin qaala xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadaثna bn Abi Dhi'bin Muxamed bn Cabdiraxman bn Abi Dhi'b qala xadaثna Saciid bnu Samcaan Alansaari qaala jaءa Abu Hurayra, Abu Hurayra yimid ilaa masjidi Bani Zurayqin, masjidkii reer Bani Zurayq buu yimid. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: Halaaثun, saddex arrimood, kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam yacmalu bihinna, nabigu waa ku dhaqmi jiro, waa la iman jiray. Tarakahuna annaasu, ama halaaثun kaana rasuululahi yacmalu bihina, saddexuu nabigu ku dhaqmi jiray, tarakahuna annaasu, dadkii baa ka tegey oo markaasi yani camalkeedii bay ka tageen wey. Tii koobaad, kaana yarfacu yadayhi, gacmihiisuu kor u qaadi jiray, maddan ay rafcan baliiqan, niman baa ku fasiray taagid dheer oo si fiican loo taago gacmaha. Axmedna madigaa wuxuu ku fasiray nashru lasaabic, faraha in la kala fidiyo oodan isku qabaninoo markaad xidhanaysa aad saad tiraahdo ayuu Axmed ku fasiray. Riwaayadaana ku soo marray Abu Daawuud ee nashriga ahayd baana tilmaamaysa calaa dacfin fiiha. Wayaskutu, waa aamusi jiray, hunayhatan, in yarna waa aamusi jiray. Wayukabiru idaa sajada wa idaa rafaca. Saddexdii masale waa dhammaystiray. Tii koobaad, kaana yarfacu yadayhi fi salaati madda, nabigu gacmaha ayuu taagi jiray taagitaan dheer oo wanaagsan, ama faruu kala bixin jiray cinda takbiir. Qodobka labaaday ka tageen ummaddu, wayaskutu, waa aamusi jiray bayna atakbiiri waalqiraa'a wey, hunayhata in nabar ah. Markuu salaada xidha nabigu sal ly slam, welina uusan bilaabin faatixadii iyo qur'aankii, adkaarul istiftaax iyo ducooyin buu meeshaa gelin jiray wey. Wayukabiru, waa takbiirsan jiray, idaa sajada, markuu sujuudahayo, wa idaa rafaca ra'sahu min arukuucina, idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxga soo qaado sujuuddana, waa nabigu waa takbiirsan jiray. Riwaaya aynu ku soo maray fi Tirmidi iyo keyrkeedba, wayukabiru kulamaa khafada wa rafac, iyadaa ka caamsan. Nabigu mar walba uu soo kaco ama uu hoos aado oo sujuudo waa takbiirsan jiray. Jaamicu Tirmidi 239 baynu ku soo maray ilaa 240 meelaha taqriiban. Xadiidku marka waa xadiid xasana. Baabu fardi takbiirati aluulaa, arkaanu salaadkii ayuu marka bilaabahayaa hadda imaamku. Baabu fardi takbiirati aluulaa, takbiirta hore inay fadal tahay oo waajib tahay adiladeedii. Qaala akhbaranaa Muxamed Muhana Abu Muusa Albasri shaykhu ljamacati qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadaana Cubaydillah wahwa bnu Cumara Alcumari qaala xadaanii Saciid bn Abi Saciid can abihi Abu Saciid Kaysaan Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam dakhala almasjida, masaajidkuu soo galay. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay oo ansaar ka mida, fasallaa, waa tukaday, ragcatayn buu tukaday taxiyatu lmasjid ah. Uma jaءa, waa yimid ninkii muslimkaa, fasallama calaa rasuulilah, rasuulka ilahi buu salaamay. Faradda calayhi rasuulullah, rasuulka ilaahi baa salaantii ka qaaday. Wa qaala, wuxuuna nabigu yihi sal ly slam: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa inaka lam tusalli xaqiiqatan, maadan tukanin weeye. Salaad wuxuu saxaabigu asagu u qaatay ama u arkahayey ama tabartiisu intay dhannayd waa la yimid, laakiin maadaama aysan salaad muctabara ahayn, sharciguna uusan tixgelinayn salaadda noocaasa, nabigu waxba kama soo qaadin. Fasalli fa inaka lam tusalli, tuko, adugu maadan tukanin baa layidhi. Farajaca, waa laabtay, fasallaa, haddana waa tukaday, kamaa sallaa min qablu wey, sida horaan buu u tukaday intuunbuu ku soo celiyey, waana dadaalay. Uma jaa'a ila annabiyi, suubanuhu u yimid haddana mar labaad, fasallama calayhi, waa salaamay. Aduu ruuxii la jooga haddaad salaad iyo kaga mashquusho iyo wixii la halmaala, markaad salaadda ka soo baxda inaad salaamayso ay sunno tahay oo mashruuc tahay buu xadiidku daliil u yahay. Mar walbo saxaabiga uu salaadda ka soo baxo, nabigu soo dul istaagay, haddana waa salaamayay. Faqaala lahu rasul wuxuu ku yuri: wacalayka asalaam, irjic fasalli fa inaka lam tusalli, noqo oo tuko, maadan tukanin. Facala dalika halaaa maraatin, saddex goor buu nabigu ku celiyey saxaabiga arrintaas. Mar uu asagoo haddee iskii u tukay iyo laba imtixaan ahayd. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: waladii bacadaka bilxaqi, Allah xaq kula soo diraan ku dhaartay, Maa uxsinu, ma wanaajinhayo, hayra haada, kaad arkaysa waxaan ka ahay inta aan sameeyey. Riwaayaad kale wuxuu, nabi allo, waxaan la hadhay oo dadaala ma jirin, meesha lagaa haystay iska yeelasaan u lahaa bay naftu iga baxday. Facallimnii, waxay bar nabi allow. Culamada qaarku waxay leeyihin waxaa u habboonayd markii u horraysay nabigu yidhi maadan tukanine, orod noqo oo tuko, inuusan salaada aadin bay ahaydoo dha nabi allow ma garanhaya ibar. Laakiin markuu isku dayo asagu inuu wax yaqaano uu ku celin karo, wixii sixi karo, ayaa imtixaankii lagu dheereeyey. Culamaa sidaa odhanaya. Laakiin markii u horraysay nabigu yihi maadan tukanine, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, nabi allow intaan baan weligay ku dhaqmi jiray, wax kalena ma aqaane, bal hadda ibar inuu dhahay ahaydoo isdhiibo. Laakiin maadaamuu qoorta yar taagay oo is yidhi waxbaad sixi kartaa, imtixaanka saas oogu dheeraada, wadaaddaa odhanaya. Facallimnii, nabi allow ibar. Waxaa kaloo ishkaalo xadiidka lagu sheegay, nabigu sal ly slam salaaddii uu saxaabigu marka hore halleeyey, sharci waa min baabi almunkaraat, in markaaba la saxo la naqdiyay ahayd oo la yidhahdo tii aad tukatana waxba ma ahayn, hadda kadibna sidaa iyo sidaa iyo sidaa u tuko. In khaladkii dib loogu celiyo oo mar labaad lagu celiyo, mar saddexaad lagu celiyo, soo ma aha taqriiran lilkhata? Wadaaddaa ishkaalkaa keenay. Waxaa lagu yihi ma ahe taqriir lilkhata'i, wa inamaa huwa min baabi taxaquqi alkhata. Waa in la hubsada gaf inuu jiro ruuxii moogta. Waxaa dhici karta markuu u horreysa inuu yar hafay, laakiin dib hadduu iska abaabulo uu wixii hagaajin karo. Laa yusama hada taqriiran lilkhata, wa inama huwa min baabi taxaquqi alkhata. Yacni ruux meeshuu ka khaldan yahay iyo meeshuu dhib ka jiro inaad hubsataad doonaysa, saasaad marka camalka ugu celcelinaysa. Macnahaasay culamadu tilmaameen baa ka fiican marka taqriirka la sheegayo, taxqiiq wey. Waxaa dhici karta nabigu hadduu hadda intii yarayda u muuqata keliya saxo, in saxaabigu meelo kalena ay ka khaldan yihiin. Marka wuxuu ku soo bixi karaa hawshaani in la gaadho aqsaa maa yumkin, bal ninkan waxa kuugu dambeeya bal samee, noqo, weli waa khaldan tahay. Wui alila hadday rukuucdaad yar bobsisay, bal hadda yar habee oo wax iska saxo. Markuu nabigu arkay inaan wixii u dambaysay ninkaa wax u hadhay oo dadaal ah iyo toosina aysan jirin, hunaa taxaqaqa alkhata'u min jamiici alwujuuh, hunaa yaأti tasxiix, markana wax la sixi karaa. Halkaasay marka culummadu kaga jawaabeen ishkaalkaas, waana macno saxan wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu markuu ninkii isdhiibay, facallimna yidhi, idaa qumta ila asalaati, salaadda markaad u istaagto, fakabir, takbiirso, allahu akbar dheh. Usalli iyo naweytu meesha ma taalle, allahu akbar ka bilow baa layidhi. Uma intaa kadib iqra, akhri, maa tayasara macaka, wixii kuu fudaado oo min alqur'aani, kitaabka ilahi waxaad ka taqaana akhri. Axnaafta riwaayadan daliishada oo inayn faatixadu bixaddi daatiha waajib ahayn, umulqur'aanna qur'aanka aysan kaa xigin fi salaa ayay u daliishadaan. Laakiin waxaa lagu bushiyey riwaaya xadiidku u lehy uma qra' biummi alqur'aani uma qra' maa shi'ta ku timid xadiidka. Faatixa akhri, kadibna qur'aanka aad wixii kula quman akhri qur'aan ah. Uma arkac, rukuuc baa li, xataa tatma'ina raakican, ilaa rukuucda aad ku xasisho. Uma arfac, toos baa layidhi, xataa tactadi, ilaa aad sinaato ekaato, qaa'iman, adoo taagan. Uma sujud, sujuud, xataa tatma'ina saajida, ilaa aad sujuudda ku xasisho. Uma arfac, toos baa li, xataa tatma'ina jaalisan, ilaa aad xasisho adoo fadhiya. Uma afcal, samee, daalika intaan soo sheegnay, faatixa la akhriyo, tuma'niino, rukuuc, ictidaal, sujuud lagu xasilo, hawlihii o dhanba, fii salaatika kulliha, salaadahaadoo dhanba yeel baa leeyahay. Salaad sunna ama ha noqoto ama mid waajiba ha noqoto, sidaa yeel. Alimaam Cabdiraxmaan Anasaa'i fi lkubra 960 wuxuu leeyahay khulifa Yaxya fi hada alxadiid, Yaxya bni Saciid Alqataan, xadiidkan waa lagu khilaafay buri. Faqiila can Saciid can Abi Hurayrata walxadiidu saxiix. Yani waa ikhtilaaf laa yaduru buu u jeedaa. Yani xadiidka hadda waxaynu soo maray asagoo min xadiisi Cubaydillahi bni Cumara can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can abihi Abu Saciid oo Kaysaana can Abi Hurayra. Bayna Saciid ibn Abi Saciid wa bayna Abi Hurayra aabihii baa la geliyey. Ruwaadda qaarkood baa aabbaha gooyey oo xadiidka ka dhigay min xadiidi Saciidin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ka dhigay. Macnahaasu marka tilmaamahayaa, wuxuuna yidhi walxadiisu saxiix. Ikhtilaafkaas marka ku yimid baabka ikhtilaaf xadiidka dhibahaya ma ahu u jeedaa. Xadiidka waxaa ku jira masaladii aan soo maray ee aan dhihi jiray, muxuu aha, xukumka haddii lagu xidho calaa macnan kuliy, alxukm asharciy idaa culliqa bimacnan kuliy, ma waxaa lagu gaabsanaya biadna almaraatibi lilmacnaa mise waxaa lagu gaabsanhayaa ilaa aqsa almaraatibi lilmacnaa? Nabigu wuxuu amray saxaabigan musii salaati ku caanbaxay ee zuraqiga ahaa, xataa tadma'ina jaalisan, xataa tadma'ina saajidan, xataa tactadila qaa'iman, xataa tadma'ina raakican baan in badan soo maray.
Atum'aniina la faray saxaabigan. Tuma'niinadu marka intee u yar, inteese u badan, hawsha ayadaa marka waa hawl la isweydiiyey. Marka qaacido u yaqaanaan, hal yuktafaa biawaa'il alasmaa'i am biawaakhiriha, bay hawshu ku xidhan tahay. Sida raajixa fi lusuulla waxaa weeye laa yushtarad, lama shardiyo in lagu gaabsado oo la gaadho, cafwan, awaakhir alasmaa. Aqsaa xaddin lituma'niina miyaan gaadhaynaa, mise aqalu maa yudliq calayhi ismu tuma'niina nagu filan? Sabaabku waxaa weeye waxa u yar ee tuma'niina la yidhahda xasil iyo xasiloonid wax walboo lagu idlaaqaa kugu filan. Haddii laakiin hal saac sujuudsanaato ama nus saac ama 20 daqiiqo yakfi, laguma diidano. Haddaa anugu hal 2 daqiiqo ama daqiiqad ama wax ka yar aan rukuucsanaado, ruuxii ee fiiriyana odhanay ninka allelahay waa xasilay, way ugu filan tahay. Marka adna almaraatib baa kugu filan ee shardi ma aha acla almaraatibi wa aqwaha shardi ma aha. Waa inagii mithaal oga dhignay ka masalati alwalaaya, gaalada in gacal noo noqdo loo heeliyo, aqalu maa yudlaq calayhi ismu alwalaaya aad ku gaaloobaysid inta kaga baxaysa. Shardi maa inaan la dagaal galo oo aan boobo qaatoon aakaha afuufo oo aan dhaqaala bixiyo oo rag caraabiyo oo dhaawacmo oo dagaalka galo oo boodhka igu milmo, shardi ma aha. Marba haddaan la imaado wax walboo nusra lagu sheego ama walaaya lagu sheego, ood ku gaaloobaysaa, lianna alxukma sharciy waxaa lagu xidhay bismi alwalaaya. Alqaacida alkuliya waxaa weeye xukumka lagu xidhay calaa macnan kuliyin waa shardi maa in la gaadho meesha u sarrayse, aqalu maa yudliq caleyhi ismu alwalaaya kugu filan. Waa inaga baabkaas soo maray. Xadiidkani marka waa xadiid aad u qiimo badan. Jumhuurtuna waxay u daliishadaan xugum walboon xadiidu musii'i salaatii lagu sheegay inuusan waajib ahayn. Waa xadiis dhib badan oo sunan badan iyo axkaam badan sanka lagu dhufto, lagu difaaco oo lagu awiilo inay sunno tahay. Ninkan saxaabiga ah ee salaada kharibay ee nabigu tilmaamay, maqaamku maqaamu tacliim wa bayaan bu ahaa bay leedihiin. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajatina ma bannaano. Xugum walba iyo sunno walboo salaad ku saabsan oo nabigu maalinka uusan caddaynin waa waajib lama dhihi karay taagan yihiin. Waa sunno iyo waa mustaxab iyo waa bannaan tahay iyo haa, laakiin waa waajib intaa la sheegay maalinka unba lagu gaabsan. Awaamirta kalee timaadee fi salaa ku saabsan ee xadiisu musii'i salaati aan ku imanin waxaan ku xambaaraynaa awaamiru istixbaabin wa nadbin. Xadiisu lmusii'i salaati baana saarif ah. Jumhuurtu baabkaasay marka aada ugu dagaalamaan, laakiin culummadu muxaqiqinta waxay leeyihin xadiidku xaaladdii saxaabigu marahay wixii waajib ahaa ee caddaa buu nabigu ummadda u sheegay. Nebi Maxamedna waxyigu iyo sharcigu waa ku socday si isdabajooga, cilmiguna waa kordhahayey. Wacallamaka maa lam takun taclam wey, wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Waxaana asala fal walboo nabigu uu sameeya fii salaatin ama dadka muslimiinta uu faro fii salaatin inuu waajib yahay asala. Maxaa jira? Waa inaga soo maray wixii qowle amar asagoo de waa amar cad, waana asal in lagu xambaaro wujuub in la helo saarif leexiye mooyeen. Ficilka Nebi Maxamed fii baabi salaana iyo wixii la halmaana waa ficil mubayina limujmalin. Aqimi salaata la yidhi. Xadiidkii Ibn Cumar, bunya alislaamu calaa khams, salaadii baa la sheegay. Salaad mujmala oon caddayn oon mufasalo ahayn baa sunnada ku timid, qur-aankana ku yimid. Facalka Nebi Maxamed kulligii waa mubayin lisalaati alma'muura biha fi kitaab illahi wa fii sunnati Muxamed sal slam. Idan ficilku hadduu mubayin yahay wuxuu qaadanayaa baynu soo nidhi xukma almubayani waalmufasari. Marka bayaanan limujmalin ma'muurin bihi weeye falkiisu. Waxaad ku sii xoojinaysaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli oo war cad ah. Ficilkoo bayaan limujmalin ma'muurin bihi ah iyo qowl cadoo salluu kamaa ra'aytumuunii usalli ah, wax walba oo nabigu uu sameeya fii salaatin inuu waajib yahay asal ku xambaari ilaa bidaliilin saarifin, asalkaasaad fadhiisan. Hada ra'yu lmuxaqiqiin. Baabulqowli aladii yuftataxu bihi salaatu, wuxuu baab yahay qowlka lagu furfuranhayo salaada, yacni adkaarta lagu furfuran iyo istiftaaxi buu hadda u gudbay. Takbiirtii wuu ka soo gudbay, istiftaaxi buu hadda u gudbahayaa. Akhbarana Muxamed bn Wahb alxaraani bni Cumar qaala xadaثana Muxamed bnu Salamata bni Cabdillaahi Albahili can Abi Cabdiraxiim Khaalid bn Abi Yaziid baa magaciisa la yidhaahdaa. Qaala xadaanii Zayd, Zaydkaasna waa Zayd bn Abi Unaysa, can Camr bn Murata Almuraadi can Cawn ibni Cabdillaahi bni Cutbata ibni Cabdillaahi bni Cumara, cafwan, Cawn ibn Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: qaama rajulu, nin baa istaagay, khalfa nabiy illaahi, nabiga dhabarkiisuu istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiiran, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala weynan weyn buuri. Walxamdu lilaahi kaiiran, ilahay bayna mahad badan u sugnaata ama in badan ilahay baa mahadsan. Wa subxaana allahi, ilaahay baa nasahan, bukratan aroortii wa asilan galabkiiba. Faqaala nabiyullah, nabiga ilahi wuxuu yidhi: man saaxiba hadi alkalima? Kelimadan yaa iska lahaa? Yani waa meeshii hawlihii lagu baabi'in jiray Ibnu Maalik wey marka la weerarhayo. Wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am, hadalkiisii adilada lagu baabi'iyay ka mid tahay. Curfiga carbeed iyo shareecada waxaa waleeya kalaamka mufiidkee dhammaystiran in kelime la iska yidhaahdo. Isaguna wuxuu ka dhigay in min baabi nudra ay tahay in kelime la yidhaahda kalaam mufiid ah. Wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am. Nabigu hadda allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaan allahi bukratan wa asiilan, wuxuu leeyahy: man saaxiba hada alkelima? Marka howlaha lagu weeraray ka mid tahay Sheekh Abu Cabdillahi bni Malik. Faqaala rajulu, wuxuu yihi: ana yaa nabiy Allah, aniga wey nabi Allow, anigu aha ruuxii hadlay. Marka salaadda laga baxay weeye haddi. Faqaala wuxuu nabigu: laqad ibtadaraha, waxaa kala boobay kelimada, ibtadaraha waxaa kala boobay ama u dhaqtamay 12 malakan, 12 malag baa kala boobay oo ina mid walba uu qoro yuu u degdegay. Riwaaya xadiidku way iman doontaaye. Cajibtu laha futixat laha abwaabu asamaa. Waxaan ku weydiiyey buuhi kelimadaan la yaabay buuhi, abwaabu sama o dhan baa loo furay weynankeeda marka la sii qaadahayo. Ibnu Cumar wuxuu odhan doonaa: maa taraktuhuna mundu samictu rasul lah sal slam yaquulu dalika. Maalinkaa wixii ka dambeeyey weligii kama tegin bur markaan salaada xidho inaan idha allahu akbar kabiiran walxamdu lilahi kaiira wasubxana allahi bukratan wasiila. Marba haddii hawsha nabigu sida u ammaanay, weligii kama tegin intaan noolaa. Marka xadiidkan masaa'il dhowra ku jira. Masalada adu noogu muhiimsan waxaa weeye in dikrigan uu mashruucu yahay, allahu akbar kabiiran wa subxana allahi bukratan wasiila ila aakhirihi. Dikriga hadda aynu soo marray inuu dikri mashruuca yahay, wax shay bannaanna uu yahay. Waxaa kaloo ku jirta asal aynu soo tilmaanay oo ahaa cibaadadu waa tawqiifiyo. Markay culammadu ka hadlahayaan waa maa bacda cahdi nebi sal ly slam, intuu Nabi Maxamed noolaa wixii ka dhintay, markuu dhintay wixii ka dambeeyey. Alcibaada waa tawqiifiya, lalama iman karo. Ninkii la yimaada waxaa nabigu jidaynina bidcuu ku dhacay, mana bannaano. Waa bacda cahdi tashriic. Amaa cahdu tashriic, intuu nabigu noolaa, cibaadadu inaysan tawqiifi ahayn ayaa muuqanaysa oo ay saxaabadu ku ijtihaadahayeen oo ay axkaam cibaada la imanayeen oo sunan la imanayeen. Kadibna nabigu ima an yuqira wa ima an yarudda, inuu markaa nabigu qiro ama uu markaa diido. Taqriirka dambe marka nabiga ayaa xujadu noqonaysa. Laakiin ijtihaadka saxaabadu wuxuu kutusahayaa fii baabi alcibaadaat ee weliba inshaynhayaan inay curinhayaan, wuxuu kutusahayaa in agtooda markaa aysan cibaadadu ahayn tawqiifiya, leanna hadday tawqiifiya maysan dhowaadeen. Camaar ibnu Yaasir iyo Cumar baa salaadu ayagoo janaabo qabaa salaad qabatay, midna muusan tukaninba, ijtahada falam yusalli Cumar. Camaarna wuxuu yidhi janaabadu waxay la mid tahay, carradu waxay la mid tahay biyihii lagu qabaysan jiray. Haddii tayamum la sheegay, wuxuu yidhi jidhka sida biyaha loo gaadhsiin jiray waa in ciiddana loo gaadhsiiy. Markii marka galmagalmaystay Khubayb ibni Cadiy markii la dilahayay reer Maka intay qabteen ay dilahayeen saxaabiga, waa kii tukaday ragcatayn loo waagay dambe loogu magacdaray sunnatu lqatli. Hortii lama tukanin, ruux muslim oo tukaday hortii ma jirin xilligii Nabi Maxamed sal slam, asagaa u horreeyey. Awalu man sanna salaata alqatli, sunnata alqatli bu ahaa. Nabiguna waa qiraray, fakaanat salaad sharciyay noqotay. Saxaabiga waa ka alxamdulilahi xamdan allahu akbar kabiiran buu ka bilaabay, alxamdulilah. Nabiguna wuxuu yihi yaa yidhi, nabigu waa taqriiriyey. Marka waa badan tahay, 20 mithaalan baa qadiyada loo keenaa. Marka farqun bayna cahdi tashriic wa bayna bacda cahdi tashriic
Qaacidadaas aathaar ma leedahay, sheekhana? Samara fiqiya ma leedahay?
Oo ah
Macnaha maxaa inaga nooga xiran haddii ay cahdi nabiy?
Itlaaqaadaa khaldan baa lagu leeyahy, waxbaa kaaga xidhan. Itlaaqaadaa khaldan haddaad tirahda cibaadada waa tawqiifi, saxaabadu way khaldanaayeen baa ka dhalan. Saxaabadu soo ummadda qayb ka mida ma aha. Ma innaga basa iska hadlayna mase ummadda min bidaayati ilaa nihaayati bay axkaamtu u taalla?
Samara macmuula cindana sheegaya.
Cindanaa itlaaqaadaa khaldan aad leedahay cibaadada waa tawqiifiyo hadda aad sheegayso. Haddaad daartay cibaadadu waa tawqiifiyo, soo hadal mutlaqoo tuuraysa maaha, xukm caama soo maaha. Tacmiimkaa khaldan baa lagu leeyahay.
Lafdiga khaldan, macnuhu.
Haddii lafdigood macnuhu waa khaldan yahay. Haddaad lafdiga itlaaqdo sheekhana waxaa ka dhalan inuu hadal xukumkana mutlaq noqdo. Haddaad lafdiga camimto waxaa ka dhalan ilan lafdigu keligii m nuxur buu ku fadhiyaa in macnihii caam uu noqdo. Marka tacmiimka iyo itlaaqa haddii wuxuun aad kaga badbaado, warkaadi waa saxan yahay, waadna ka badbaadi naqdiga. Intaan baan oga jeednaa.
Qaala cafwan, akhbarana Moxamed bn Shujaac Almaruudiyu qaala xadana Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Culaya can Xajaaj ibn Abi Cuthmaan Asawaaf can Abi Zubayr Moxamed can Cawn bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cumara radi allahu tacala canhu. Sanadka hadda soo min ariiq kale uu ka keenay weeyo Abu Zubayr can Cawn. Horaanna waxaynu ka soo maray can Camr bn Murat Almuraadi can Cawn. Baynamaa naxnu nusalii maca rasuuli illah, xilli aan rasuulka ilahi la tukanaynay, faqaala rajulu min alqowm, nin ragga ka mida wuxuu yidhi: "Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila." Xadiidku waxaynu ku soo marray fi Jaamici Tirmidi, asagoo min ariiq Axmed Ibrahim Addawraqi can Ismaaciil ah. Faqala rasul sal slam: "Man ilqaa'ilu kalimata kada wa kada?" Kumu aha ninkii weedhi sidaa ay sidaa ku hadlay? Faqaala rajulun, wuxuu yihi min alqowmi ka mid, "Ana yaa rasuul Allah, Nabi Maxamedo, anigu ahaa, yaan ragga la wada camimini." Faqaala wuxuu uhi: "Cajibtu lahaa, weedhan la yaabay, waan u bogay." Wadakara, wuxuu sheegay suubanuhu kalimatan macnaha. Nasaa'i baa wata. Nasaa'i markuu ereyga bidabti hubi waaye lafdigu siduu ahaa, ayib, ayuu cabiraa riwaaya bilmacna. Kelima ayuu sheegay suubanuhu macnaheedu yahay amase raawigaa sheegahaya. Ninka sheegaya waa sheekhiisi un, asagoo cid kale ma soo gaarin, sheekhiisa Maxamed bin Shujaac Almarudi wey. Futixat laha, weedha waxaa loo furay abwaab asamaa, samada albaabadeeda loo furay, soo dhaweyn la soo dhaweynayay iyo weynayn la tilmaamayo qiimaheeda iyo qaayaheeda kelimadani. Qaala bnu Cumar wuxuu uhi: "Maa taraktuhu, kama tagin hadalka ama ducahaasi, mundu samictu rasuula allahi sal lay slam yaquuluhu, intaan maqlay Nabi Maxamed oo sidaa leh ducadaa kama tegin" wey. Aad bay adkaarta iyo adciyada saxaabada ugu dadaajeen, khaasatan midda ma'huurada nabiga uu qariray ama laga soo guurshay. Gabagabadu waxaa way dikriga inuu mashruuc yahay cinda atakbiir walixraam, inuu dikriga mashruuc yahay buu xadiidku kutusahaya. Baabu wadci alyamiini cala ashimaal fi salaa, in tan la hormariya xagga tartiibka fanniga fiicnayd, xidhashadaba in lagu xijiyo intaan adkaarta la bilaabinba, ila ruuxu markuu salaada xidho ayuu gacmaha meesha saarahaya. Marka takbiirat lixraam iyo baabu wadci alyamiini cala shimaali fi salaa in isku dhejiya wanaagsanayd oon baabkan dhexda la geynin. Baabka hadda aynu soo marray, baabulqowl aladii yuftataxu bihi salaa. Waxaase dhici karta alimaam Anasaa'i inuu ku tirinhayo dikrigan aan soo marray min takbiirat alixraam, ilaa Allahu akbar baa la yidhi, kabiiran baaba daba dhacdayba. Marka inuu baabkaas wada socdo oo uu yahay dikri raacay takbiiratulixraamka raacay, kadibna wadciga loo gudbiy, waa dhici karta, waana macno daahira ila tahay sida Nasaa'i ka muuqata tarjamadiisa, walcilmu cind Allah. Gacanta midig in la saaro cala shimaal, bidix la dul saaro salaada gudaheeda. Akhbarana Suwayd ibn Nasr Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah ibn Lmubaarak Abdiraxmaan Almarwazi can Muusa bni Cumayrin Al-Canbari wa Qays bni Sulaymin Al-Canbari qaala, labadaa wadaad Muuse iyo Qays, xadaثna Calqamaة bnu Waa'il ibn Xujr Alxadrami can abihi Waa'il bni Xujr Alxadrami Alyamani qaala: "Ra'aytu rasuula اlah sal slam ida kaana qaa'iman fi salaa." Waxaan arkay subano markuu salaad u taagan yahay, qabada, qabtaan arki jiray buuri, biyamiini, gacantiisa midig, calaa shimaali, ta bidix ku qabta. Alimaamu Tirmidi iyo Muslim iyo Nasaa'iba waxay rajaxaan samaacu Calqamata can abihi, wa hada ra'yu jumhuur ahli cilmi. Yani Calqamatu bni Waa'il can abihi samaaciisu inuu sugan saxiix yahay waa ra'yu Nasaa'i wabn Almadini iyo muxuu ahayey Tirmidi iyo Muslim iyo say ku tagaan iyo jumhuur ahlicilmi. Laakiin Ibnu Maciin, Abu Zakariya Yaxya Ibnu Maciin baa asagoo khilaafsan, wuxuu leeyahay sidii Cabdiljabaar ibnu Waa'il uusan aabihi wax ooga maqal buusan ninkana ooga maqal. Marka ra'yiga Ibnu Maciin waa marduud calaa ra'yi ljumhuur. Marka inay sunno tahay oy bannaan tahay ama mashruuc tahay wadculyamiini cala alyusra fi salaa ba xadiidku tusahaya. Bal axaadiisda waxay ku timid amar cad bayba ku timidba. Haddaan ambiyo nahay, waxaana la faray inaan gacmaha midig dul saarno kuwa bidix fi salaa. Marka awaamirtaa cad haddaan la heli lahayn, waa faluu nabigu sameeyey fi salaa, waana mubayin limujmali ma'muuri bihi, wujuub baa ku cad. Ayib, qadiyadda ayada ah jumhuurta laakiin qaacida aan soo maray marahayaan. Musii salaati miyaa la faray? Maya, waxaa weeye shay sunna ah wey, halkaas iyagu warkooda ku xidhan yahay. Baabun fi limaami idaa ra'a arajula qad wadaca shimaalahu calaa yamiinihi. Wuxuu baab yahay imaamku hadduu arko, imaamku waa iska tamhiil, nin walbo xukumka arkay u taalla.
Baabun fi limaami idaa ra'a rajula, imaamku hadduu arko nin qad wadaca saaray shimaalow gacantiisii bidix calaa yamiinihi midigtii dul saaray oo hawshii bedelay. Sidana laysku ogaayo saa in la yidhaahdee sidana uu yidhi. Gacantii midig buu hoos mariyey, bidixii buu kor saaray. Waxaa laga hadlayaa dadka markaa awoodda leh. Ayib, dadan gacanta bidix midig wax ku qaban karin, meel la aadan saari karin, ayada inta saar waa inaad ku celisa markaa iyada ah. Ayib, qolyahaasaa odhanhayo waa ruuxii markaa qaadir ah. Niman waxay leeyihiin irsaal ba haddaadan marba halkeeda dhigi karin oo cudurdaar kugu qumay, sii daa meeshay doon ha aada, iyadu faraha ka qaad, waxba ayaa mukhaalafa kale ha la imanin. Axkaamto dhan ba dee qaadirka u taalla. Akhbarana Camr bn Cali Alfallaas qaala xaddathana Cabduraxmaan ibn Mahdiy bn Xasaan qaala xaddathana Hushaym bn Bashiir Asulami can ilxajaaj, Xajaaj ibn Abi Zaynab Asulami, ixtaja bihi Muslim, ninka Xajaaj ibn Abi Zaynab Asulami. Wa qaala wuxuu yihi Ibn Maciinna hiqatun waxtaja bihi lmualifu, marka nin xoog badan weeye. Inta waxaan u tilmaamana cillo soo socota. Qaala wuxuu yihi ninka Xajaaj ibn Abi Zaynab Asulami ah, samictu Aba Cuthmaan Nahdiya, Aba Cuthmaan Anahdi, Cabdiraxmaan Mallin baa loo yaqaana, mukhadram weeye, Nabi Maxamed buu nool ku soo gaadhay ninka taabiciga ah, bal asagii reerkusuba zakay nabiga u geeyeen oo ay u sii qaadeen, laakiin asagoo nabiga arag buu dhintay oo la kulmin, hawlo iyo xoolo dhaqad buu ku mashquulsanaa. Marka xagga zamanka iyo da'da saxaabi weeye iyo soo gaadhidda suban uu soo gaaray, xagga riwaayadana waa taabici liannahu lam yara nabi sal slam. Samictu Aba Cuthmaan Anahdiy yuxadiu, asagoo ka sheekayn baan maqlay, ka tabinaya cafwan, can Ibni Mascuudin xadiid ka tabinaya. Qaala Ibn Mascuud wuxuu ihi: ra'aani nabiyu, nabigaa i arkay, qad wadactu anoo saaray shimaali gacantayda bidix calaa yamiini ta midig dul saaray fi salaa, salaada gudaheeda. Fa akhada, nabigu wuxuu qabtay biyamiini, midigtaydiibuu qabtay, fawadacahaa wuxuu saaray subanu calaa shimaali, midigtiibuu qabtay oo soo bixiyey, markaasuu bidixii dul saaray. Fi lkubra Abu Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi 600, cafwan, 964, hayru Hushaymin arsala hada alxadiida. Hushaym ibn Bashiir Asulami baan hadda hayna can Xajaaj ibn Abi Zaynabe, ruwaadda aan Hushaym ka ahayn xadiidka way irsaaliyeen. Ragga ka hadlay xadiidka cilalkiisa waxaa ka mid a saaxiibu Nushat Alalbaab fii qowli Tirmidiy wa fi lbaab, mujaladka labaad 592, Calaa-udiin Muqalta Ibnu Quleyj, mujaladka shanaad asaguna 123, sharxa Ibnu Maajah, saaxibu Anis Saari, raqamka xadiidka 2112. Ragga dhowrka adugu raggii uun ka hadlay xadiidka cilalkiisa ila fiicnaa waa la muraajacayn karaa. Gabagabadu xadiidkan waxaa yidhi waa munkar alimaamu Axmed bn Xambal, wuxuu yihi xadiidkan munkar wey, wuxuuna ku cileeyey Xajaaj ibn Abi Zaynab Assulami iyo wuxuu tilmaamay inuu daciif yahay ama uu yahay nin aan la aqbalin xadiidkiisa. Waxaana lagu bushiyey qariinkaadii Axmed ee Ibnu Maciin baa tawhiiqiyey. Waxtaja bihi Nasaa'iyu oo mutacanid ba lagu tiriyey fii naqdi arijaal, waxtaja bihi Muslimun, wax jarxiye oo hortaana ma jiro. Marka Cuqayli laftirkiisu Axmed inuu khilaafo waa adag tahay, wuxuu yidhi laa yutaabacu calaa hada. Xajaaj ibn Abi Zaynab xadiidkan laguma raacin. Meesha asagu Nasaa uu tilmaamahayo ninka xadiidka wasliyey ama rafciyey aan dhaho ee wasliyey cafwan waa Hushaym, ma aha Xajaaj. Ama Daara Qudni wuxuu taageersan yahay ra'yiga Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i buu taageersan yahay, oo wuxuu arkaa xadiidku inuu haabit oo saxiix yahay, xadiidka Hushaym ee mawsuulka ana uu yahay walmaxfuud. Ibn Cabdilbar asaguna derbiguu ku dhuftay hadalkii Axmed, wuxuu yihi xadiisun haabit, wuuna difaacay. Waxtaja bihi Alahramu, Abubakr Alathram oo tilmiid wa saaxib Axmedna naqdiga Axmed waxba kama soo qaada, xadiidkana waa xujeeyey. Wa saxaxu Ibnu Qataan Alfasi, wakadalika Alxaafid Ibnu Xajar baa asaguna xadiidka xoojiyey, mujaladka labaad 220 Fatxubaariga. Waxaa kaloo aan laga yeelin Nasaa'i hawsha uu yidhi hayru Hushaymin arsalat alxadiida, bal waa la mutaabiciyey, Moxamed Ibnu Yaziid Alwaasidi baa mutaabiciyey fi lwasli, Hushaymna mutaabiciyey siduu Qudni ku sheegay sunankiisa. Labadooda ragga khilaafsan waxaa ka mid a Haaruun Yaziid bn Haarun Alwaasiti, ragga ninkan baa u xoog badan, oo bimacnaa waxaa weeye xadiidka waxay ku gaabsadeen Abi Cuthmaan Anahdiy, samictu Aba Cuthmaan Anahdiy asagoo le sidaa. Marka Ibn Mascuud bay meesha ka goynayaan. Daara Qudni sunan xadidka ku saxiix yeelay. Wakadalika alimaam Nawawi fi khulaasat alaxkam isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim. Marka xadiidku waa sugan yahay, masalada loo deliishanhayana waa ku cad yahay. Waxaa fiqiyaadkiisa ka mid a imaamku iyo khayrkiiba inay bannaan tahay in la inkiro oo munkarka la dooriyo xataa fi salaa.
Ruuxa isagoo salaadda dhexdeeda ku jira hadduu khalad diineed sameeyo, in salaadda dhexdeeda lagu sixi karo oy bannaan tahay, asalkii inkaarulmunkarna aan lagu qaydayn u kaadi salaadda ha ka baxe. Ayib, ma bannaantahay in la iska sugo ilaa uu salaadda ka baxay? Waa masale kale. Laakiin hadda mashruuciyatu inkaari lmunkari wa takhyiirihi baa meesha ku jirta xataa fi salaa baa xadiidka ku cad, waana xadiis sugan wey. Baabu mawdici alyamiini min ashimaali fi salaa. Mar labaad buu dib ugu noqday baabkii mawdic alyamiin, gacanta midig booskeeda buu baab yahay, min ashimaali ooga booska fi salaa, salaada gudaheeda gacanta midig iyo ta bidix xaggee iskaga boos. Wuxuu u jeedaa hadda xukumka hore in midigta bidixda dul saari oo bidixdu ay hooseen, midigtuna ay koreen buu ka soo hadlay. Hadda wuxuu rabaa inuu kuu tilmaamo halkeed qabanaysaa gacantu, intee bay gaari wey midigtu markaad bidixda saarayso, ma halkaasaad ku dhegi? Qole waxaa jira ku tukada masaajid oo sidaa yidhahdeen, aragtayba mooye. Qole reer koonfureed oo aan salaadaha ku fiicnayn waxaa arkay sidaa iska leh masaajidka sigiisa, qayb dambaad ku arkay mid iska taaganoo sidaa iska leh. Maalin baan mid ku war gacanta sii daawo, hal qabso. Maagi dambe waxaa lagu yidhi markuu tukanaya ninkan waxa qur'aanba ma akhriyaba, salaaduu galaa suu sidaa u yahay buu ku rukuucaa. Waagi dambe asagoo waddo socda intaan ka damay mid baan la hadlo, markaad salaad tukanaysana qiraa'a lagaa rabaa, inaad qur'aan akhrido oo adkaar akhrida lagaa rabaa, gacmahana meeshan la saari ma intuu dhegeysan buu iska dhaqaaqa. Almuhim waxaa weeyaan meesha la qabay bini aadam waxaa jira aadan karayni. Waa wadaadkii xaj aan wada xajinay baa waxaan ku arar asagoo sokose dhaadheer qabo, kuwii aad moodaysa askartu xidhan jirto, barta ujoog lowga bartankiisa lowgaba gaadhay. Madiinatulxujaaj baan fadhinaa, waan iskugu yeedhna annagoo kooxaal. Anaa horta marka hore la hadlan mayso inuu wadaad kale igu horrey garan maayo. Wuxuu yihi waxaas waxa kama jiraan. Sheekhaygi madheer abaa iisoo sheegay inay bannaanta iskaga taga meesha, nimankiina isliya ka soo rucliyay waa darantiidhi. Markaan kari weynay ya waxaan u sheegnay rixladii Jibriil Dheere, rixladiisii ba ahayd Jibriil iyo ma aqaana Sidiiq iraaduna. Nin baan war niman ninkaa idinkaa keenay xajku iskaga ciyaarayna, ninkan lacag badan baa ka soo baxay ninka miskiinka ee saxa. Ayaguna way kari waayeen ilaa Mina inuu qinti dheeraaba igu dambaysay. Meel waagi dambe ku dambeeyey garan maayo. Dad aadan karaynin baa jira. Warnimayo waxa waa mukhaalafe iska daaye, laga samir. Akhbarna Suwayd ibn Nasr Almarwazi qaala akhbarna Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi can Zaa'id bni Qudamata Athaqafi qaala xadathana Caasim ibn Kulayb bn Shihaab qaala xadathanii abi aabihi marka Kulayb bnu Shihaab ana Waa'il bna Xujrin Alxadramiya akhbarah qaala wuxuu ihi Waa'il radi allahu tacala canhu: qultu waxaan isidhi bu anaa isla hadlay, laanduranna ilaa salaati rasuuli illah. Waadan buu nabigu u yimi. Marka wuxuu ihi wax kastaaba dhici kara, nabiga ka sahay qaado, bal salaadiisa si fiican isha oga bogo, saan lagaaga sheekayna, ishaadu macallin ha ku noqoto. Laanduranna ilaa salaati rasuulillah, salaaddii Nabi Maxamed baan waa lee fiirin hayaa buu daawan haya, kayfa yusalli, nabigu siduu u tukadaan yaan si fiican oga bogan hayaa bu. Wuxuu yidhi fanadartu ilay, Nabi Maxamed baan fiiriyey. Faqaama, nabigu waa istaagay, fakabara, salaaddii buu xidhay. Haddaan kuu bilaa nabigu intuu istaagay buu takbiir ka bilaabay, usalli iyo howlahaas lagu kala tegi wey. Wa rafaca yadayhi, gacmihiibu nabigu kor u qaaday markuu salaadda xidhanayay, xataa xaada, ilaa uu la simay gacmihii, biudunay, dhegihiisa uu la simay, ilaa uu dhagaha gaadhsiiyey buu gacmihii kor u qaaday. Uma wadaca yadahu lyumna, gacantiisi midig buu saaray, calaa kafihi lyusra, sacabkii bidix buu dul saaray, iyo warusqi wuxuu cumaacumtuu saaray, iyo wasaacidi dhudhunka, iyo wasaacidi dhudhunkuu saaray. Yani gacantu waa inay kafkan iyo isla qabato meeshan cumaacumta ah ilaa dhudhunka fiidiisa. Riwaayo kala cadaysa mir fiiqa jiqilka oo halkan ah uu ka soo galo kafka. Marka intaa waa inay isla qabato wey. Haddaad halkan bes ku dhegtana sax ma ah weeye oo cumaacumta aadan gaadhsiinin. Haddaad halkaa tagtood ka boodo kafkiina waxaa weeye waa khalad kale. Marka waa in sidaas yani wuxuu tilmaamaya nabigu bartu uu ka qabtay bidix iyo midtu iska qabteen. Rusqu marka waa cumaacumta, waxaa u taqaanaan maxaa la dhahaa meeshan kale wareegta? Maxaa u taqaanaa Yuusuf adugu? Sheegi maayo dheh. Wasaacidi iyo dhudhunka. Falamaa araada, markuu doonay nabigu, an yarkaca, inuu rukuuco, rafaca yadayhi, gacmihiisuba nabiga kor u qaaday, milaha, sida oo kale markuu xidhanaya suu u qaadoo kale u qaaday. Wa qaala wuxuu yihi wawadaca, wuxuuna yihi saxaabiga wadaca yadayhi, gacmihiisa nabigu wuxuu saaray weeye calaa rukbatay. Markuu rukuucay xaggee buu qabsaday? Mabowdyaduu qabsaday mise jilbaha? Jilbuhu nabigu gacmaha ku qotanshay. Uma lamaa rafaca ra'sahu, Markuu madaxiis nabigu ka soo qaaday rukuucdina, rafaca waa kor yeelay yadayhi milaha, ay mila cinda arukuuc, siduu hadday markuu xidhanayay iyo markuu rukuucay gacmaha kor ugu qaaday cinda alictidaal, samica allahu liman xamida si fiican uu yidhi. Uma sajada, nabigu waa sujuuday. Fajacala wuxuu yeelay kafayhi, gacmihiisu wuxuu dhigay markuu sujuudahayay, bixidaa'i udunayhi, dhegihiisa meel ku aadan. Markuu sujuudahayna halkaasuu dhigay wey. Yani markaad sujuudayso, gacmaha markaad dhulka dhigta, haddii madaxu inuu horay u baxo oo halkaa hore aad geysa, gacmihina ay gadaal tagaan, sax ma aha. Inaad sidii eygi dabaalato ood gacmaha xagga geyso, meel sokona ku sujuudana, sax ma aha. Yacni waa inay isku beegnaadaan dhagahaadu, labada gacmood inay ku beegnaadaan. Halkan oo kale madaxa dhigta wey. Markay gacantu halkan taallo, tanna halkan taallo, waa in madaxu u dhexeeyo, marka dhaguhii isku beegmaan gacmaha. Yani saxaabiga wuxuu tilmaamahayaa si daqiiqa inuu nabiga ugu fiirsaday qaabka u sujuudayo. Fa jacala kafayhi, labadiis sacab nabigu wuxuu dhigay weeye markuu sujuudayey, bixidaa'i udunayhi, dhegihiisa meel ku beegan. Uma qacada, waa soo fadhiistay. Waftarasha, wuxuu gogladay oo ku fadhiistay rijlahu lyusra, lugta bidix buu ku fadhiistay, jalsatu istiraaxihi ama muxuu ahaaye juluus bayna sajdateynkiba. Wa wadaca kafahu lyusra, tanna marka waa juluus bayna sajdateynka, cafwan. Wadaca kafahu lyusra, sacabkii bidixna wuxuu saaray calaa fakidihi wa rukbatihi lyusra, bowdadiisa iyo lowga bidix buu dul saaray wey. Ilan gacantu lisweydaran maayo, bidixda xagga la aadi maysi, midigtana saa dhigi maysi, saas mogtahay. Waxaa wey mid walba meesheeda unbaa la saari wey, mid walba teedii baa la dul saarahaya. Marka wuxuu kuu tilmaamay saxaabigu sacabkan bidix bowdyada dhexdeeda in la saara lama ogolo wey, lowga besna ku qaban mayso. Waa in bowdyada dhammaadkeeda ilaa lowga isla gaadho, waa si dadku ay u badan yihiin. Ruux laakiin waxaad arkaysa halkaa bartanka iska haysta, fuulinka kore haysta, ee nin intuu soo dhaqaaqayba lowga ka sii degay oo farihiisii iyo gacmihiisi lowga dhaafeen, wax yarna lowga idan. Laakiin waxaa wey waa in bowdyada iyo lowgu gacantu isla qabato, kafku weliba sacabka, gacantoo dhan maaha. Waxaa kaloo wadaadda ay ka daliishadaan xadiidka Waa'il, ka daliishadaan marka gacanta la saaraya lowgu iyo bowdyada isla qabanaya waa in sacabka keliya uu qabto, gacanta inteeda kalena ay ka kacdo bowdyada. Leanno gacantu hadday saaran tahay, ilan dad baa sidaa yidhaahdo markay fadhiyaan saa yidhaahdo, oo macal jiqilka laga bilaabo ilaa halkaa gogl hayo saa u dhigaa. Soo ma taqaanaa hawsha? Miyaa la arkaa mise waan qarsoona? Sidaas wey, dad baa sidaa yidhahda. Xadiidka Waa'il wuxuu dili waa in sidaa la yidhahdo oy gacmahan ka kacaan bowdyada, leanno kafkii baa qabtay bowdyada iyo lowgan baa la sheegay, mirfiq iyo saacidkii baa bowdyada qabtay lama sheegin bay leeyihin. Warkaa inaad fahanteen bay la tahay.
Xadiidku sheegaysa xadda masiixiya
Wuu jiraa asagoo xadiidka Waa'il baan ku qayday. Haddii Waa'il xadiidkiisay ka daliishadaan, xadiidkaana marka way awilahayaan nimanka, xadiidka Ibni Cumar iyo kii Abi Saciida way awilahayaan, miskii Abi Xumayd Saacidi buu ahaa malmaniya, cafwan. Wuuna iman doonaa riwaayo ka mid a xadiidkani. Wa wadaca kafahu lyusra, wuxuu nabigu saaray gacantiisa bidix, wadaca kafahu lyusra calaa fakidihi wa rikbat lyusra, wa jacala wuxuu yeelay xadda marfiqihi alayman, xadda marfiqihi alayman calaa fakidihi alyumna. Wa jacala wuxuu yeelay xadda mirfiqihi, jiqilkiisa fiiqiisa wuxuu yeelay. Yani marfiqu waa laga bilaabo halkaas ilaa intana mirfiq saacidka la yidhahda. Intan waa saacid, inagu dhudhun baan u naqaanaa. Xagga hadduu joogana saaq baa la yidhahdaa. Haddii lugta la yidhahda intan lowga ka sokaysa ilaa kacbeynka saaq baan u naqaanaa. Cumaacumta laga bilaabo ilaa suxulka meesha waxaa la yihahdaa saacid baa la yihahdaa. Wixii ka koreeyo muruqan ayaa cuuda la yidhahda. Cuudu waata, cuudu waa xaggan ee halkan ma aha. So sidaa ma ahayn. Diraaciinku laftirkooda waa intan, saacid iyo diraaciin waa isku mid, saacid waa isku mid. Wa jacala wuxuu yeelay xadda mirfiqihi, jiqilkiisa fiidiisu, alaymani midig, jiqilka midig, calaa fakidihi lyumna, booyada bidix midig buu saaray. Marka haddii la yidhaahdo xadd almirfiq nabigu wuxuu ku qabtay boodyada, waxay noqonaysaa in la wada goglo bay noqonaysaa. Kadibna sida loo qaban ee loo qaban muxuu ahaay lowga iyo haddana booyada qaybteeda dambe suuroobi maysa haddaan la goglin wey. Haddaad halkana xidda aad saarto, xaggana aad qabato lowga dhammaadkiisa iyo booya aad la qabato, waa inaad gogosho. Laakiin Sheekh Albani isagu wuxuu baxsiyaa in waa un ku beegid mooyeene saarid ma uu taagan yahay. Inaad intaad halkan ku dhegto gacanta xagga ay u baxdo oo ruuxii kugu dheganaa jiqilka ku muddaa la diidan yahay. Bimacnaa waa in jiqilkan fiidiisu iyo bowdida isku aadan yihiin oo nin isku miisaama aad tahay, ee maaha in la saaro wadci ma aha.
Ayuu asagu Sheekh Albani xabtuna wuu tilmaamaya, leanno jacala la yidhi, wadaca lama dhihin buu taagan yahay. Meeshii riwaayada hore wadaca la yidhi, tan jacala laga dhigay. Farqun bayna alwadci wa bayna jacala. Marka niman baa baxdigaas kitaabkan dheer ee sida salaadka marka baxdigaasi waa ku jira, laga fiiriyo. Xoogow marka way yar adagtaa, laga yaabaa in la kala qaado jacala iyo wadaca la kala qaado. Waxaa kaloo sidaa isaguna mara wadaadka iskale, muxuu ahay, Laknawi kitaabkiisa. Uma qabada, wuxuu qabta nabigoo laabay, itnatayni, laba farood oo min asaabici farihiisi ka mid ah, wa xallaqa, wuxuuna garaangareeyo o wareejiyey xalqatan, garaangir, yani laba ka mid oo qabta fariirada iyo muxuu ahayy taan dhihi jiray, muxuu ahayy, faadumada dhihi jiray, ila tan fariira iyo faaduma la, tanna fardhaxa le, tanna far mugsuto, tanna suul, qolyo suulgomis ku darana waa jira, faraha waa la kala yaqaanay. Labadanu markaas qabtay wey uu laabay. Uma qabada itnatayni min asaabicihi wa xallaqa, wuxuuna wareejiyey xalqatan. Xalqaduna marka farta dhexe iyo suulka yaa ka imanaysaa. Waxa la wareejiyada waa midigta waxa laga hadlayo. Markaad tan laabto oo labadan laabto, tan labadanaad marka isku qabanaysa, suulkan iyo farta dhexaad garaangarta samaynaya. Tanna hadda waa tii la taagaya lagu itaxatanaya. Garaangurun baa la sheegay. Marka masaasaa loo qaban mise dhexdaa lagaga mudi? Hawlahaasi waa un dagaal idinka idin dhexeeya wey. Xalqun baa nabigu sheegay. Shaaficiyadu waxay u badan yihiin iyo fuqahada in badanoo ka mid a in sidaa la yidhahdo. Xalqadun waxay leeyihin waa sidaas. Waxa mee waa in sidaa la yidhahdo, mareeg la sameeyo, mareeg fiican la sameeyo iyo wareeg. Ayib. Uma rafaca isbicahu, fartiisii sabaabadii ama musabixadii ayuu nabigu kor u qaaday. Fa ra'aytu, waxaan arkay buu i, yuxarikuhaa, nabigoo fartii dhadhaqaajinaya, yadcuu biha, ilahayna ku baryahaya. Marka adugu sidaasay taxliiqaasi marka haddii xalqa la sheegay, xalqadaa marka xalqa daa'iriya kaamila ha noqoto ama iyadoo nisa ha noqoto, xalqon wax lagu sheegon baa lagaa rabaa. Laakiin sidaa haddaad tira meesha xalqama taalle, wixii waad baabi'isay. Goon meel wareegsanoo garaangaroo bannaan baa la rabaa, xero la weegaaray. Fa ra'aytu, waxaan arkay, yuxariku, asagoo farti dhaqaaja nabigu, yadcuu biha, ku ducaysana. Xadiidku markuu soo laabtay la gaaray baabu tashahud baynu kelimadan ka hadli doonaa ee khilaafka fuqahada ku jira. Fara'aytu yuxarikuha yadcuu biha. Xadiidku marka tarjamada waa ku cad yahay inta hore ah. Uma wadaca yadahu alyumna cala kafi alyusra waalrusgi waاsaacidi, in gacanta midig ay bidixda ka qabanayso cumaacumta iyo dhudhunka ilaa muxuu ahay kafka intaa isla gaadhayso, oon saa la dhahaynin, halkaana aan lagu dhagaynin, sidana aysan ahayn oy sidaa tahay. Ayib, ma in la saaraa mise waa in qabdi lala yimaado? Qabda ayaa bacdu riwaaya ku yimid, qabada hunaana wadaca inoo taalla. Baabu nahyi can itakhasuri fi salaa, reebidii la iska reebay uu baab yahay keliya qabsiga. Takhasurku waa keliyaha in lagu dhago oo saa tiraahdo. Ayib, sida dumarka iyo ruuxa daale iyo ay keliyaha u qabsadaan, inaad keliyaha qabsato wixii ku yimid. Iska reebidda la iska reebay keliya qabsiga fi salaa. Alimaam Albukhaari asagu wuxuu tarjamaystay xadiidkan u tarjamaystay baabulkhasri fi salaa, baabulkhasri fi salaa, laakiin Nasaa'i baa ka cado, baabunahyi buu asagu ka bilaabay. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Addabi can Hishaam ibn Xasaan Alqurdusi xa wa akhbarana Suwayd ibn Nasr Almarwazi qaala akhbarana Cabdullaahi yacni Mubaarak, wallafdu lahu, lafdigan dambana Ibn Mubaarak baa iskale weeye, can Hishaam bn Xasaan can Ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana nabiya sal lay slam naha, ummadda wuxuu ka reebay, naha wuxuu reebay nabigu an yusaliya arajulu, ninku inuu tukado, mutakhasiran, isagoo kelyaha haysta, mutakhasiran, isagoo kelyaha qabsaday buu nabigu diiday. Mutakhasiran baa aniga ii dhiga, maxaa idiin qoran? Mutakhasiran annagaa idinka fiican, saaga waa jabantiin. Almuhim, takhasur baa laga soo hadlay, marka mutakhasir buu markaa noqonaya takhasurka. Fatxulbaarigana Xaafid ibn Xajar xadiidka fiqigiisa wuu tilmaamay riwaayadkiisa mujalladka saddexaad 106 raqamka ah. Xadiidka marka nahyiga hadduu yimid, nahyigu asalkiisa waa in lagu xambaaro nahyiga sariixa nabigu uu nabiga laga hayo, iyo saxaabigu hadduu naha rasuulullah iyo amara rasuulullah waa isku mid sida raajic cinda alusuul. In nahyigu cado laa tafcalu iyo saha samayno cad nabiga laga soo goro bilafdi waalqowl, iyo in saxaabigu naha rasuulullah iyo amara yidhaahdo, cala araajix min aqwaali ahlicilmi waa inuu isku mid yahay. Nahyiguna asalkiisu waa in lagu xambaaro taxriim, saarif ilaa la keeno, saarifna ma jiro. Fatxulbaarigu marka mujaladka saddexaad waa lagu laaban karaa 106 ka Xafid ibn Xajar. Ayib, akhbarana Xumayd bn Sacd Albasri Can Sufyaan bni Xabiib Albasri can Saciid ibni Ziyaad Ashaybani. Saciid ibn Ziyaad Ashaybani waa nin hiqa ah. Wahaqahu Ibnu Maciin baa tawhiiqiyey, waalcijliyu wabnu Xibbaan, saddexdaa wadaad baa tawhiiqiyey. Nasaa'i asagu wuxuu yidhi markii la weydiiyey laysa bihi ba'sun. Afartaa wadaadba marka ninkaa waa tacdiiliyeen culculus. Ama Daara Qudni wuxuu yidhi laa yuxtaju bihi walaakin yuctabaru bihi, laa acrifu lahu ila xadiida tasliib buuri. Maxaa yeele ninkan Saciid ibnu Ziyaad ah laa yuxtaju bihi ida infarada walaakin yuctabaru bihi, yacni mutaabacaadkii shawaahidda waa la ictibaarin xaalkiisa. Maxaa jira? Laa acrifu lahu xadiian ila xadiia tasliib buuri, ila xadiiu tasliib. Halka xadiis baan haya, xadiidkan soo socdo yani taqasurka. Ama Adahabi wuxuu yihi huwa makiyun saalixu alxadiid. Riwaayo kale wuxuu yihi waa saalixu alxadiid. Ama Ibnu Xajar wuxuu asagu ku raacay baad la moodaa Daara Qudni, wuxuu yihi maqbuul min aطabaqa asaadisa weyn, waana maqbuul bimacna la xadis ma lam yutaabac. Asawaab ninku uu tiqa yahay wey. Saa darteed wadaadkii shaarixa ahaa, jaza Allah khayran, xafid Allah tacaala, isagu wuu khilaafay markaan. Waagi hore waxaan ku naqaanay in meeshu maqbuul inuu maqbuulkaa ku raaco, laakiin tan waa qaadan waaye, tan waa qaadan. Wuxuu ihi qowl xaafidi maqbuul lama yeeli karo. Maxaa nin ay tawhiiqiyey Ibnu Maciin oo uu tawhiiqiyey Cijli, Ibnu Xibbaan, Nasaa'i calaa tacanutihi, Dahabi, Daara Qudni oo la soo istaagay laa yuxtaju bihi, yani waa jarxi aan mufasar ahayn. Ninka haddii la tacdiiliyana adoo mutaakhira bal adoo mucaasira jarxigaada mufasir laga dhegaysan maayo. Wathaqahu la'imat alkibaar kabna Maciin walcijli wabni Xibaan wannasaa'i. Marka jarxiga hadduu mufasar noqon lahaa waa laga yeeli lahaa. Ayib, xaafidku marka Dahabi waa hawshaas asagu marka uu fiiriyey wuxuu ihi maca aljamaca saalix alxadiid. Ama Ibn Xajar wuxuu uhi maqbuul, wa hada laa yuqbal min alxaafid cala ijtihaadihi. Can Ziyaad ibnu Subayxin Alxanafi qaala, waxaa la yaab le xaafidku Ziyaad ibnu Subayx iyo Saciid ibnu Ziyaad tawhiiqa uu helay Saciid ibnu Ziyaad qaybo ka mida muusan Ziyaad ibnu Subayx. Ziyaad ibnu Subayx Alxanafi cinda alxaafid wuxuu waa hiqa. Saciid ibnu Ziyaad Ashaybaani oo tawhiiqa qaarkii uu haysto uusan haysaninba ninka dambe ee Ziyaad ibnu Subayx Alxanafi ah wuxuu uhi waa hiqo. Marka waxay inuu wada simo labada ninba. Ayib, haddii kale ama tawhiiqa uu ku simo ama maqbuulnimada uu ku wada simo, isku meel mariyay ahayd. Qaala sallaytu ilaa janbi bni Cumara. Ziyaad ibnu Subayx Alxanafi wuxuu uhi sallaytu ilaa janbi ibni Cumar dhinaciisaan ku tukaday. Fawadactu yadii, gacantaydii baan saaray buu ihi, calaa khasri, kelidaan saaray, keliyahan ku qabsaday. Riwaya xadidku kale caddayso salaaddiiba dheere yaal dheeraatay. Markii salaadda dheeraatay oo qiraada dheeraatay buu yar daalay, markaasuu keliyaha qabsado ku nas. Mar walba gacmaha ku daaliya, ma og tahay? Marka ood celcelin ood maanta inaad saa tiraado celcelisaba mooye aad nafta ku qaban. Faqaala lii hakada, sidaasuu igu yidhi weye. Faqaala lii ay fafacala bi bay ka dhigan tahay. Faqaala lii, wuxuu igu sameeyey Ibnu Cumar hakada, gacanta bay igaga dhuftay buuri. Anoo keliya haysto arkaasu gacanta bafsiyo gacmihiiba u ahalgaaday. Darbatan biyadihi, dhufasho gacantiisa, yani gacantiiba igu dhufto, wuxuu ihi sii daa keliyaha, sii daa. Falamaa sallaytu, markaan tukaday, Ziyaad ibnu Subax Alxanafi xilligaa Ibnu Cumar uu garab taagan yahay ma garanayo, wadaad kaloo wadayeelo iska tukanayo u haystaa. Marka isma yaqaan, rana isaqoonin baa isgarab taagan. Falamaa sallaytu, markaan tukaday, qultu waxaan lirajulin, nin igu xiga waxaan ihi man haada? Ninka webi dilay salaada dhexdeeda waayo odayga nafta ii keenay waa kuwa. Qaala wuxuu yihi ninkii Cabdullaahi bni Cumar weeye. Idan Cabdullahi bni Cumar magaciisu hayaa, kunyadiisu yaqaanaa, wuxuu yahay waa ka warqaba, laakiin maqalkii muuqaalkii baa u kala yaan iskugu dheganay. Qultu waxaan ya Aba Cabdiraxmaan, durba kunyadiisa waa la soo booday. Aba Cabdiraxman soo adiga hadda garan lahaa, yani magacaada waan haya, muuqaalkaada ii dhimanaa weeye. Ya Aba Cabdiraxmaan, maa raabaka mini, maxaa ku dareen geliyey bu Aba Cabdiraxmaan ow, wabad halgaado waad idishay, maxaad qoonsatay? Maa raabaka minii, maxaa iga kaa dareengeliyey, macnaa maxaa qoonsatay wey markaad ii gacan qaaday? Qaala wuxuu ihi ina haada, waxaad samaysay, alsalbu fi salaa wey. Riwaayada Abu Daud bana ku suma asalbu fi salaa, fi salaa lagu daro. Asalbu fi salaa waa gegid la isgegay salaada dhexdeeda, ruuxa la salbiye leexda la saaro iyo gacmaha saa loo taaga. Marka geedka ruuxa lagu xidho gacmihiisa saa loo xidhaa. Marka waa salaada dhexdeedii baad ficil xun iyo tafaa'ul xun ku tilmaantay buuri. Asalbu ay ka ficilmasluubi, ruuxa la salbiye la gego ama leexda la saaro sidiisa baad samaysay. Nimankaas saa tirahda ruux salbisan baad u eg tahay. Niman waxay dhaheen salbigu ka hadlay waxaa weeye asalbu fi salaa ay tasliibkii, calaamadda kiristanka macatabiyada baad la soo baxday wey. Ila Nabi Ciisa la dilo saa looga gedo meel kasta ku dhejisteen ad aragteenoo Kiniisada ugu yaallad aragteen. Wa ina rasuul allahi, intaa waxaa dheer, wa ina rasul sal slam nahaana canhu, nabigaa noo diiday, mana bannaan hawsha ayada ah. Xadiidku marka xadiid xasana wey, xadiid xasana wey, in lam yakun saxiixan uusan ahayn. Cilada xadiidka Caaisha caday iyo riwaaya xadiidku uu leeyahayo, yuhuuddaa qaabkaa u tukataa la yidhi, yuhuudda qaabkaa u tukata. Laakiin cilada Ibnu Cumar waa cadday, ina hada salbu waa tashabuh bilmasluubiin, ama waa tashabuh biahli asaliib, ama waa tashabuh kama fi xadiidi Caaisha iyo riwaayada xadiidka Ibni Cumar lificli yahuud. Marka gebagabadu waxaa weye in laga fogaado ficla dadka muxuu ahay la halaagay ee si xun loo galay dhaqankooda laga fogaado, ama gaalada aan la shabihin. Nahyigaana wuxuu keenahayaa taxriim buu keenahayaa. Hada ra'yu الظaahiriya wa bacd mutaakhiriin. Ama jumhuurtu waxay nahyigaana waxa lagu xambaaraya nahyu karaaha, nahyu karaaha weeye oo marka xaaraam ma aha, wax lagu sarfiya anigu ma hayo. Baabu safi bayna alqadamayni fi salaa, labada adin in la isku dhejiyo, labada gomadood in la isku dhejiyo iyana la isku dhejiyo wixii ku yimid. Asafu bayna alqadamayn, labada adin in la isku dhejiye, asafa iyo ilzaaqu aw ilsaaqu, isku dhejin bayna alqadamayn fi salaa, ma bannaan tahay mise maya? Waxaa loo badan yahay inuusan ilsaaqu bannaanayn baa loo badan yahay, oo labadu markaa taagantaha aadan saa iskugu dhejin. Dad baa saa iskugu dhajiya. Wadaad aan markuu la tukanay Finland, masaajid ku yaalla Helsinki, salaad fajrana tujiyey, baa saasuu istaagahayaa, tabtaa hadda lugaha iskugu dhegan yihiin. Miyaad ujeedaan mase derbi baa idinka xiga? Saasuu iskugu dhejinhayaa, labadiisi cirbood intuu saaro, hal lug baa labada lugood moodaysa u taagan yahay. Marka waan u sheegay marka, laakiin adigu ma aqaan hadda inuu bedelay inuu sida u taagan war omahayo. Akhbarna Camr Cali Alfallaas qaala xadathana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Sufyaan Athawri can Maysarata bni Xabiib can Minhaal bni Camr Alasadi. Minhaal bni Camr Alasadi, xaafid bn Xajar waa saduuqu rubama wahima, taqriibka sidaasuu ku yidhi. Ayib, ama fii gayri taqriib wuxuu ku yihi hiqatun, mar kale wuxuu yihi saduuqun, mar kale wuxuu yihi tukullima fiih bilaa xuja. Kutubta kale oo mararka qaar ka xoog badan baad arkaysaa ee taqriibka, Fatxubaariga iyo Takhliiqu Takhliiqi iyo meelo kale, Hadyu Saariga iyo wuxuu ku leeyahay waa hiqatun saduuqun tukullima fiih bilaa xuja. Taqriib wuxuu yihi saduuqu rubama wahima. Ninkaa nin hiqa oo jabala wey, nin jarxiyey ma jiro, jarxi hadda uun tabar leh oon Shucba ka ahayn. Shucba yaa u horreeyey oo weeraray Minhaal ibni Camr Alasadi, wuxuuna ku weeraray Shucbaa damca inuu soo aado xadiid ka wariyo. Markuu gurigiisu ku soo dhow yahay yuu gurigoo miisig ka baxayuu maqlay, miisig kaban uu ka yeedhayo, wuu ka noqday. Markaasuu yihi haadaa waa majruux wey, diinyaan laga qaadanin. Maxaa jira? Gurigiisa maalow intaan tegey waxaa ka yeedhaya kaban iyo miisig baa ka baxaayey. Marka hadduu nin fiican yahay, maxaa gurigiisa ahlu fisqiga iyo fisqiga maxaa dhigay? Xufaaddu waxay dheheen waxaa dhici karta wadaadku inuu maqnaa, waxaa dhici karta inuu maqnaa. Marka maxaad u jarxinaysaa? Maad hubsata jarxiga? Ila jarxiga ma sugno. Ruux waa inaad sababul jarxiga uu sugan yahay. Jarxigu sababkiisu waa maxay? Waa in Minhaal Ibnu Camr uu sameeyo miisiga asagoo uu garaaco sameeyo, ama asagoo fadhiya wix uu qariro. Maba sugna sababkii. Marka maxaad xukum ku dhistay? Intaan maanicba la gaadhin xukumkiiba horta sug. Sababu atafsiiq maadan suginba. Minhaal Ibnu Camr meeshu inuu fadhiyo asaga baasha loo garaacahayo, iyuna asaguba baasha afuufahayo, midba ma haysidba, ma og tahay? Waxaa weye gurigii baa ka maqlay, gurigu dadku bidhaba uu maqan yahayba. Marka hawshaas Shucba waxaa leey wahada min tacanutika, lagama yeelin ilaa aad soo sugto. Ayb, can Abi Cubaydata ibni Cabdillahi bni Mascuud ana Cabdallaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu ra'aa rajulan ayuu arkay yusallii tukanhaya, ninkaasoo qad safa isku dhejiyey bayna qadamay, labadii adin isku dhejiyey. Riwaayada xadiidku leeyahay caddaysa qad safa bayna qadamayhi wa alzaqa ixdaahuma bilukhraa, wa alzaqa ixdaahuma bilukhraa. Faqaala wuxuu ihi markaa Ibnu Mascuud qad khaalafa sunnata, sunnadiibuu khilaafay. Riwaaya soo socota akhta'a sunnata, sunnadiibuu gafay oo garab maray. Hadde waan daale, maxaan samay? Waaban daale. Wuxuu yihi low raawaxa, hadduu isku bedeli lahaa baynahumaa ayaga inta ka dhaxaysa kaana afdal. Taraawux waa maxay? Markaa daashoo kale inaad lugna cuskato, midna aad xoogo hodhaadhiso wey. Marna waa inaad labada lugoodba si fiican oo siman ugu taagan tahay, marna intaad mid ku cuskato yaad midda kale fududayn.
Markay tan yar nasato baad u bedeli ta kale, soo hawsha lama yaqaan. Taraawuxu waa sidaas. Marna culayskaadiibaa iyo miisaankaadiibaa labada lugoodba si fiican ugu dhaco, si toosaad u taagan tahay. Marna waxaa weeye siday farduhu u istaagaan, waa aragtay markay daalaan ee lugna la fududeeyo, midna si fiican loo cuskado. Taraawux saas u jeedaa. Oo riwaayaa timidoo haddii ruuxu uu daalaya, maxaa jira? Idaa taala alqiyaam taraawux baa furan buuri, taraawux baa furan, laakiin lagu isku dhejintu marka wuudi. Akhbarna Ismaaciil bn Mascuud Aljaxdari qaala xadidana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can Shucbat bn Alxajaaj akhbaranii Maysarة bn Xabiibin qaala samictu bn Hala bni Camrin yuxadiثu can Abi Cubaydata. Magaciisa lama yaqaan, Caamir iyo magacyo kale lagu sheegsheega, laakiin kunyatu ismuhu, kunyadiisa magaciisa sida sawaabka ah. Wiilka Abu Cubaydun buu caan ku yahay, ibn Cabdillahi bn Mascuud. Can Cabdillahi bn Mascuud annahu ra'aa rajulan, nin buu arkay, qad safa bayna yadayhi, isku dhejiyey. Faqaala wuxuu yidhi: qad akhta'a, sunnadii buu gafo, garab maray. Low raawaxa baynahumaa kaana acjaba ilaya. Intan dambe waa asagu waxaa weeye tafsiirkiisii iyo ta'wiilkii imaamka weeye Ibn Mascuud, laakiin isku dhejintaa inay mukhaalaf lisuna tahay buu caddeeyey. Xadiidkani waa xadiid sugan oo saxiix ah weeye. Sheekh Albani iyo keyrkii waxa laga yaabaa inay, sheekhu muxuu yidhi, daciifu lisnaadkaasi in badan baynu soo tilmaanay. Waxay ku dhisan tahay Abu Cubayda ibn Cabdillahi bn Mascuudin samaacuhu min abiihi baa laysku haya. Samaacuhu min abiihi dad yar baa suga oo fara badnayn. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inuusan Abu Cubayda aabihi waxba ka maqal. Intaasi waa mas'alo, laakiin aabihii waxba yuusan ka maqale cala araajixi wa akari aqwaali ahlicilmi inuusan waxba ka maqal wey. Laakiin maca cadami samaacihi can abiihi bay xufaaddu waxay u badan yihiin inuu xadiidku saxiix yahay, xadiidku inuu saxiix yahay bay u badan yihiin. Alimaam Anasaa'i u fiirsa hadda, wuxuu yidhi Sunan Alkubra raqamka isla xadiidka markuu takhriijinayo 969 wuxuu yidhi: Abu Cubaydata lam yasmac min abiihi walxadiidu jayid. Yani howlahaas dambe ee xadiidka in saada loo tuuro hawl soconaysa ma aha. Wuxuu yidhi xadiidku lam yasmac min abiihi walxadiidu jayidun, inqiaac buu sugahayaa. Wuxuu yihi xadiidku waana sugan yahay. Tirmidi baynu ku soo marray jaamiciisa mar walba oo uu soo maro Abu Cubayda soo maro inuu ku caddeeyo inqiaaca, wa maca dalik xadidku u saxiixiyo. Hawsha waxaa ka turjumay oo ka hadlay ninka la yidhahda Yacquub ibnu Shaybat Asaduusi, alxaafid alimaam, fii musnadihi. Ibnu Rajab baa soo guuriyey meelo kamida nuquul badan soo guuriyey. Wuxuu leeyahay xadiidka Abu Cubayday dabagaleen muxadisiintu, asxaabuna asxaabu alxadiid yudkhiluuna xadiida Abi Cubaydata fi lmusnadi, fi lmawsuulaat, wain lam yasmac min abiihi. Waxayna way dabagaleen, waxayna ogaadeen axaadiistu inay saxiixo tahay oo uu ka qaatay can ikhwaanihi wa ahli beytihi. Axaadiisu Abihi Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ka urursaday walaalihii iyo ahlu beytkiisa, adeerayaashii. Marka waasito la hubo ayuu u sii maraa can abiihi, wabittaali laa yuujadu fii xadiidihi xadiisu munkar. Labadaa cilay ku cileeyeen, faqabiluuhu wa saxaxuuha. Madina oo mucallil oo musiiba wuxuu yihi xadiid lam yasmac min abihi wa xadiisu saxiix. Marka Ibn Madini iyo Yacquub ibn Abi Shaybat Asaduusi intuba iyo Nasaa'i, Tirmidi, xufaadda waaweyn sidaasay hawsha ku wadaan. Waxay marahayaan ragga iyagu suga samaaca iga dah een badnayn, intooda badan ee samaaca inkira, maca dalika yusaxixuuna alxadiid. Limaada? Lianna xadiida Abi Cubayda can abiihi waa saxiix, lianna alwaasita waasita muctamada, xadiidkuna manaakiir ma wato, way aqbalaan. Waxaad ugu laaban kartaa faahfaahinta hawshaasi sharxu Cilal ibn Rajab, waa meesha u qiimo badan, nuquul badan buu ku keenay. Mujaladka koobaad cilalkiisa, mujaladka koobaad 298, nuskhada uu taxqiijiyey Nuurudiin Citir aan haya anagu. Wuxuu kaga hadlaya xadiidka uu weliba caddeeyey iyo inuu saxiix yahay: wa axaadiisu Abi Cubaydata wain lam yasmacha min abiihi fahiya sixaaxun cindahum, cinda almuxadisiin. Meesha Xaafid ibn Xajar iyo shaaficiyadu ay ku rafaado waa munqatic, xadiidku waa daciif ay ku waregeystaan. Ibnu Rajab baabkaani kor buu u dhigay, miisaanka culus buuna la yimid. Fatxubaariga waxaad ugu laaban kartaa fatxubaarigiisa weeye, Ibnu Rajabkiisa, mujaladka toddobaad 342. Waxaad kaloo ugu laaban kartaa isla mujaladka sideedaad 350. Fatxulbaariga mujaladka toddobaad 342, sideedaad 350. Cilalka Ibnu Rajab Alxambali mujaladka koobaad 298. Howlahaas waxaad ugu laaban kartaa weeye risaale khaasa oo uu ka qoray wadaad mucaasira waaba jira, Axaadiisu Abi Cubayda can abiihi inay saxiixa tahay. Ayib, uu ka qoray waa jira oo iyadoo manshuura ah fii mowqicihi. Ya amaan ka jawaabnay mise waan maqnayn? Soo lama dhihin Abu Cubayda lam yasmac min abiihi mubaasharatan, wa inama akhada axaadiiثa abiihi can ahli beytihi. Soo maynan soo marin? Adeerayaashii iyo walaalihii oo rag tiqaadoo la ogi xadiidka ka qaatay, aabbihii ma soo gaadhin wey, asagoo yar buu dhintay ama waxba kama maqal. Laakiin dadka uu aabbihii u soo maro, soo maynan soo maray maraasilu Saciid mise maxaa tirahdeen? Sixaax. Maxaa limadaa saxaxaad suxixaad? Marka mursal Abi Cubayda can abiihi waa saxiix, lianna waasida ma'muuna waan la yaqaan, bittaali laa yuujadu fi axaadiithi nakaara macnawiya. Inqitaacu sanadna waxaa le waasida waa macluuma, nakaaradii matniga ahaydna way ka jawaabeen, halkaasay mareen. Mafaahinta halkaa ugu laabta. Waxaa marka xadiidka ku iman karaa bushi ah, waxaynu ku soo marray fi Sunan Abi Daawuud xadiidka Cabdillahi bni Zubayr baynu ku soo marray ahaa safu lqadamayni, safu lqadamayn wa wadcu lyadi cala alyadi min asunna. Safu lqadamayn, labada gomadood in la simo ama lasku dhajiyo iyo gacantoo gacanta la saro waa min asunna. Xadiidkaasi laba jawaabood baa laga bixi. Jawaabta koobaad waa inaan la sugin, oo rag ba waxay odhan waa daciif, tadciifkuna wuu xoog baday, waa inagii soo marray, lianna waxaa ku jira sanadkiisa Zurca ibn Cabdiraxmaan can Ibni Zubayr. Zurcana Dahabi wuxuu uhi waa taabiciyun laa yucraf. Ibnu Xajarna wuxuu uhi waa maqbuulun bimacnaa layin xadiis maa lam yutaabac. Xadiidkaasi waa daciif. Haddaan sallimno inuu sugan yahay, waxay ku jamciyeen xufaadu sida mxuu aha Ibnu Qudaama Muqniga iyo muxuu ahay shaarixa Lithobi Harari, waxay ku jamciyeen ka Ibnu Zubayr aan ka dhigno safu lqadamayn ay istiwa in la simo, ila nin baa dhici karta inuu saa iskaga istaago, dad baa lugaha kala hormariya. In la simo safu lqadamayn ay taswiyatuhuma in la simo. Xadiidkii Ibn Mascuudna wuxuu diiday isku dhejinta. Marka ayagoon la isku dhejinayo la kala fogeeyey, tafriij la sameeyey oo siman weeye. Marka sunno fiican baa ka soo bix bay dheheen, simid lugihii la simo, xaggana aan la isku dhejinin. Marka walaa tacaaruda bayna xadiiثayn. Haddii tacaarud yimaadana xadiis Ibn Mascuudin aqwaa min xadiis Ibni Zubayrin liana fiihi raawiyan majhuula. Waynu soo maray. Baabu sukuuti alimaami. Marka ciladii tadciifki isnaadka Sheekh Albani jawaabtaasaa ka socota. In badanna hawshaas waan soo celceliyey. Marka waxda ka dambeeya xadiisu Abi Cubayda can abiihi waan saxiixin haddii cilo kale ustaadku uusan eedin. Warkan dambena, warkan hadda aan sheeganayso mar dambe soo celin, markii afraad aan soo celin intaan filaya intaan ku jiray Nasaa'i. Baabu sukuuti alimaami bacda iftitaaxi salaa. Xadiiska haddayna mutaakhiriinnaha aan naqdino, laakiin inaan mutaqadimiinta waxay caddeeyeen aan anagu khilaafno hawsha waxay noqonaysaa israaf baa ku jira iyo muxuu ahaye hadri lijuhuudi culamaai almutaqadimiin. Usuushi bay hayeen. Adugu xadiis la soo wariyo oo waasita waasita soo maray baad haysaa, laakiin nimankan waxaa soo gaadhayay axaadiisu Abi Cubayda fii mujalad waaxid can abiihi. Ma aha hawl loo sii mari, iyadoo iskeed u qoran oo gooni ah oo khaddiisi ah ama ilmuhu dhalay khaddiisa bay helahayeen. Xadiis dhan oo quruxsan bay tuurahaya. Waxay xadiidkaani maxaa yeele liannana lam najid fii usuulihi, looxdii iyo waraaqihii asalkii umagu daalib cilmiga wax ku urursaday baa laga waayey. Xagge xadiidkan ka soo booday? Abtirka ishaa lagu fadhiisanaya niman awoodda wax ku bixin jiray inaad tiraahdo maya munqadic wey koraa loo tuuro, waa hawl adag wey hawsha ayada, sax ma aha. Baabu sukuuti alimaami bacda iftitaaxi salaa. Wuxuuba imaamku inuu aamusahayo, uu ka aamusa can qira'ati alqur'aan, waa sukuut nisbi ah, sukuut mutlaqa ma aha. Sukuut alimaami, imaamka aamus uu ka aamusayo way bacda iftitaaxi salaa, salaada intuu furfurtay kadib aamusuu aamusay liladkaari waadducaa watawajuh weeyaan, laa aamus mutlaqa ma aha. Qira'a iyo qur'aan buu ka aamusi mooye adkaar kale ku mashquulahaya wey. أخبرنا محمود بن غيلان أبو أحمد المروزي قال حدثنا وكيع بن الجراح أبو سفيان الرؤاسي قال حدثنا سفيان الثوري عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة بن عامر بن جرير البجلي. Waa la ismaagan yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu alayh wali wasalam kaanat lahu, nabiga waxaa u ahayd saktatun aamusid uu ka aamusa can ilqiraa'a wey, can qiraa'ati alqur'aan, ida iftataxa salaata, salaada markuu xidho ama bilaabo.
Sagtadaa marka iyadoo mufasara iman doontaa iyo nabigu wuxuu dhihi jiray baabu ducaay. Xadiidka noocaasa iyo alfaadaas iyo riwaayada waxaa ku dhegay ninka la yihahdo alimaam Maalik. Alimaam Maalik baa ku dhegay. Wuxuu yihi salaadda haddii la xidho ood Allah akbar tiraahdo, laabudda min alfaatixa. Markaad xidhataba horey waa inaad faatixa ka bilowdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim oo siri ah iyo alxamdulilah jahrigaa la xidhmanhaya bui, hawl kale ma jiro. Inii wajahtu iyo allahuma baacid iyo ma jiraan, horaha loo dhaqaaqa bu. Ayib, sagtadanna waa neef. Allahu akbarti baad ka neefsanaysaa. Allahu akbar, alxamdulilah ma soconayse. Allahu akbar hakad haddana oo dhaqaaqa weeye waxa laga hadlay. Maalik baa qadiyadaani marka aad loogu naqdiyey, waana mukhaalafa cad lisunna. Marka waxaa lagu awilay imaamku ma soo gaadhin axaadiis nusustan soo gaadhin. Baabu ducaai bayna atakbiiri waalqira'a. Shaafici iyo Maalik ba waa riwaayad yaraayeen, ma riwaayad badno. Inta ay iyagu wariyeen baa allo barakeeye mooyeene, Shaafici iyo Maalik waa isku axadi dhow yihiin xagga axaadiistay wariyaan. Dahabi asagu sidaasuu tilmaamaa. Maalik ha loo soo rixileeyo oo dad badan ha u yimaado fanniga xadiidka intaa yarta waa yaqaanay ha iskugu yimaado, laakiin min xaysu ariwaaya walcadad Shaafici iyo Maalik ma kala fogo, waa isku axaadiid. Walaysa huwa biduuni Maalikin wa huwa mac kalawsaciyi fi naqdi alxadiidi walcilmi bihi buu i Shaafici markuu u tarjumaystay ninka la Dahabi. Wuxuu yihi xadiidka Axmed oo kale ma ahba Shaafici, oo Axmed ma gaadhiya raggaa waaweyne musiibada ee wata iyagu badaha wata sii daynaya, laakiin Maalik kama liita buuri. Maalik buu ku baab yahay xagga macrifatu bilcilmi waalcilali wa naqdi rijaalla, waa kalawsaaci buuri. Fiqigana lagumaba gaadha buuri, asagu hawsha waa looga samray. Ayib, marka Maalik iyo Shaafici ma kala fogo xagga riwaayada, laakiin Maalik wuxuu kula dheeraa Shaafici waa loo soo qastay intaa Muwaaa iyo intaa uu wariyaha Alla u barakeeyo, intaasa la iskugu yimid Madiinana meel loogama bixinba inuuba xaj aadam mooyeene. Baabu ducaai bayna atakbiiri waalqiraa'a, ducaysiga la ducaysanaya xidhashada inta udhaxaysa iyo faatixada intaadan gaadhin. Akhbarana Cali bn Xujr bn Yaas Asacdi qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Cumaarata bni Alqacqaac can Abi Zurcata bni Camrin bni Jariir Albajali can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal kaana rasuulu llahi sal slam ida iftataxa asalaata, salaada nabigu markuu furfurto, sakata, yani markuu galo wey, sakata hunayhatan in nabara, xoogog buu aamusi jiray cabaar. Faqult, wuxuuna ka aamusi can qiraa'ati alqur'aan waljahri biha, ee waxa wey adkaar buu hoosta ka wada haya. Faqultu waxaa idhi biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyada Allah kugu furta nabi allow, yaa rasuul Allah, maa taquulu, maxaad tidhahda ku ducaysataa? Yani wuu dareem saxaabigu nabigu inuusan aamusnayn, hawl kale u wado oo hawlo kale uu cabahayo oo khayr u wado ayuu dareem. Fii sukuutika, aamuskaada, bayna takbiiri, takbiirta inta ka dhaxaysa, walqira'ati, maxaa nabi allow akhridaa? Ibn Cabdiqalciid waa inaga soo marray Cumdaha, wuxuu yidhi sharxiisa, wuxuu yidhi waxaa dhici karta inuu ka qaatay nabiga dhaqdhaqaaqiisa, lan qiraa'adiisa kaana waxay u daliisheen idtiraabi lixyati nabiga, ruux akhrinhaya wax wada iyo ruux shib ah daamankiisa ka garan iyo garhkiisii iyo waad ka garanaysaa. Ayib, haba sii jeedo ruux akhrinaya kaa qarsoomi maayo. Ayib, qaala nabi wuxuu yihi aquulu, waxaan idhaahdaa allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, allow kala foge aniga iyo gafkaygana kala foge. Bimacnaa hasuka keena wey dabka marka laguu keenay ee lagu soo hordhigaaba lagugu imtixaano, laguguna qabso, laguguna ciqaabaaye ama daalacuka haba ii keenin wey nabi Ilaahay, bimacnaa allow iga ilaali wey. Kamaa baacadta, saad u kala fogaysay, bayna almashriqi waalmaqrib, bari iyo galbeed. Allaahuma naqinii, allow iga tahiro, iga nadiifi, min khataayaaya, gafafkayga dunuubtayda, kamaa yunaqa thawbu alabyadu, marada cad sida loo nadiifiye, loo dhaqo, loo maydho, min addanasi, uskaga looga maydho. Allahuma aksilnii, allow iga maydh, min khataayaya, gafafkayga, bithalji, baraf igaga maydh, iyo walmaai, biyo, iyo walbaradi, yaxni baan dhihi jiray annagu, wadaaddahu noogu fasiri jireen inaysan saxayna waynu soo sheegnay ilaa tahay walbarad oo ay tahay nooc barafka ka mid ah. Baradku waa nooc baraf ka mid ah, xabulghamaam baa la ama xabulmusni, baraf yaroo quruuxa soo daata weeye. Ayib, Shaam buu ku badan yahay hadda caalam islaami. Nawcun aakhar, ducadaasi marka waa asaxu xadiiin fi listiftaax baa layidhahdaa. Niman baa marahaya xadiidkan Abi Hurayra waa asaxu xadiiin fii baabi alistiftaax, walihada ajmaca calayhi aljamacatu. Takhriijkiisa jamaacadoo dhan waa xadiidka mashhuurka ah. Nimanna xadiis Mascuud bay xoojin doonaan, kuna xadiidka Ibn Cumar bay, midna Ibn Cabaas kiisii, niman meel buu ku dhagay. Sida raajixa marka ikhtilaafku waa ikhtilaafu tanawucin, kolba kii aad doonto baad ka siiday, maalinkan ku ducayso, maalinka soo socda ku ducayso, laakiin in la jamciyo fii maratin waaxida wixii istiftaax ahaa ama tawajuha daarka laga qaado, taas iyadu sunnada ma ahay culimadu leeyihiin. Ee waxaa weye nabigu axyaanan buu kula mid isticmaali jiray. Nawcun aakhar min adducaa.
Xadiidka waxaa ku jira ambiyadu inay khata iyo gaf leeyihiin, wa hada lam yukhaalifu ila ahlulbidac. Hawsha waxaa diidan waa ahlulbidac iyo bar gaalaba ah, raafidada qaybo ka mid ah. Hawla ambiyaday ku qulwaan, meello way ku xadgudbahayaan, waa waxaan isqabanaynin. Ayib, iyo bacdu alkhawaarij. In ambiyadu ay dunuub iyo sakaa'ir leeyihiin, dunuub leeyihiin baa xadiidku cadaynaya, waana ra'yu ahlicilmi, waana masala mujmac cinda ahli sunna waljamaca. Laakiin ambiyada khata'oodu way ka toobad keena, ilahna toob waafajiyaa. Hadday khaldamaanna waa la saxaa. Ayib, ijtihaad hadday ku khaldamaanna waa la saxaa, hadday macsiyo kale iyo khata kale ku yimaadaanna waa ka toobad keenaan. Qur-aankayna ku qoran tahay ambiyadu inay khaldamaan: wacasaa aadamu rabbahu fagawa uma ijtabahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Ibnu Taymiya wuxuu yidhaha, anigu waxaan tabaninhayaa nabi walba oo khata'iisa iyo gefkiisa lagu sheegay fii kitaab illah ilaa wadukira towbatuhu wa inaabatuhu ilahi fiihi. Haddaan xataa lagu sheegin meel kale ay ku caddaanaysaa, sunnaday ku caddaan. Nabi khata'iisa la soo guuriyey iyo gaf uu gafay iyo habbooni darro ku timid, waxaa weeyaan waxaa daba taalla noqoshadiisii. Ilaa dad qiimo badan baa Ilaahay doortay, bini aadam wey, hadday sakatiyaan isla markaaba yataraajacuun wayatuubuuna ila Allah. Nawcun aakhar min adducaa'i bayna atakbiiri waalqira'a, nowc labaad oo istiftaaxa oo ducadii la gelin lahaa bayna atakbiiri waalqira'a. Akhbarna Camr ibni Cuthmaan ibni Saciid ibni Kathiir bni Dinaar Alximsiyu qaala xadana Shurayx ibn Yaziid Alxadramiyu qaala xadanii Shucayb ibn Abi Xamzata qaala akhbaranii Maxamed bn Kadir can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari qaala kana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, ida istaftaxa salaata, salaadda markuu xidho, kabara, ida araada addukhula fi salaa kabara, wuu takbiirsan jiray, Allah akbar buu odhan jiray. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray: ina salaatii, salaadayda Ilaahayow, iyo wa nusukii, cibaadadayda. Nusuku marna macno guudo cibaaday noqotaa, oo markaa min baabi waxay noqonaysaa cadfi alcaami cala alkhaas, min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, lianna salaada waa min alcibaada. Wa nusukii, cibaadadayda, marna waxay noqotaa cibaado khaasoo gowraca. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii ay dabiixatii, xowlahan gowrici ee qurbaanka ah, iyo wa maxyaaya, noloshayda, inta noloshayda oo dhanba, iyo wamaatii, geerideeda, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay u ahaatay, caalamiinta rabbigooda ah. Laa shariika lahu, Ilaahay xaalo uusan jirin axad la wadaaga weeye, fii salaatii wa fii nusuki wa fii maxyaaya wa mamaatii, intuba uusan, yani waa xaala min Allahi subxaana wa tacala, lilahi rabbi alcaalamiin laga xaalaynayo. Ay laa shariika, ay laa mushaarika lahu fii salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa dhibaato inteeda leeg in ruuxa muslimkaa maalinkii shan goor uu ku ducaysto ducada oo uu la soo taagan yahay: Ilaahay ow, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya jumlatan wa tafsiilan, noloshayda oo dhan waxaan ku noolahay, caqiidadayda, mabaadi'dayda, mucaamaladayda, beecayga, gowracayga, waxqabadkayga, wax walbo noloshayda ah, iyo wamamaatii, geeridayda haddaan dhiman hayo iyo haddii kaleba, lilaahi rabbi alcaalamiin, alla keliya bay u ahaatay, laa shariika lahu. Adaad la taagan tahay markaasaad maanta o dhan shirkigaasaad wadaysaa. Haddii intaani waxaa weye dastuurkuna waxaa weeye waa muqadas, kitaabka Qur-aankana waa munazal, ummadda dhan ha kala cabto, dadkan waalana warkooda yaan la dhegaysanin. Haddii beenta maxaa u wadaa? Beenta maad iska daysid beentan. Wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu maad ka toobad keentid oo shirkigaada caddaysatid? Dhib intiisa la eg wey. Yani ruuxa muslimka waa inuu addoon rabbi u noqdo, kamaa huwa cabdun qahran, laabudda an yakuuna cabdan ikhtiyaara. Ruuxa bini aadamku waa addoon maqhuur ah, tawcan wa karhan ba addoon rabbi loo yahay. Saad u qasban tahay eed addoonba u tahay oodan Ilaahay awooddiisa oga bixi karin baan u jeedaa qasbanidaas, baashii jabriga isu nagu soo boodini. Waxaa weeye waa inaad noqoto addoon ikhtiyaaran oo doorato. Shareecadana waxaa loo soo dejiyey calaa ra'yi alusuuliyiin, kama saraxa bihi Shaykhu Islam Ibnu Taymiya wa bacdahu Abu Isxaaq Ashaatibi, liikhraaji alcabdi waalmukalafi min hawaah ila hawa shariica. Addoonka in laga saara rabitaankiisa, wuxuu isagu doonayo, naftiisu waxay ka hesho, meesha u socotaa la raba in laga soo leexiyo oo loo leexiyo meeshuu Ilaahay doonayo. Uma jacalnaaka calaa shariicati min amri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shayئa wa ina alظaalimiina bacdum awliyaau bacdin wallahu waliyu lmuttaqiin. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina, yani ikhraaju lmukalafi min hawaahu wey, ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan.
Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa inaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Wa inaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim baa suurat lmumin ku yimid. Soo sidaa ma ahayn? Mise waan khalday aayadda? Wa inaka latahdi baad soo haysay fi suurati shura ila siraatin mustaqiim. Fii suurati almu'miniin wa inaka latadcuuhum ila siraatin mustaqiim wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Yani dhibku waxaa weeye, war sharciga baa wararka mara oo camalkiina, noloshiina, geeridiina Ilaahay u barax tira. Maantuna shirki iyo waxaan jirin baanu ku wareegsanaynaa, markaas haddana shirkiga kufriga difaacayna. Wayba ka dartoo dibi dhal baa la yidhiho. Hadda waxay maraysaa shirkiga iyo kufriga gaalnimadii baa maslaxa loo geli karaa. Idan batala dacwat alambiyaai min asaasiha. Hadday bannaanaatay in shirki iyo kufri limaslaxa dunyawiya aw diiniya loo galo, iska daa dee maslaxada dunyawiya diini bay noqonaysaa. Haddaad tira wuxu waa maslaxa dunyawiya, sharcigaa fasaxay weyaade, soo isu bedel maysa diiniya. Ayib, maslaxa in loo galo hadday bannaanaatay, waxaa soo baxay ibtaalu sharaa'ic, batla niqaash. Idan waxaa meesha waa in laga saaro kufru riddana meesha uu ka baxshiisuba wax ridooba ma jiro. Ruuxu kastoo gaalnimo ku dhaca dhici kartana ugu dhacay limaslaxa. Limaada tukafir? Kayfa tukafir axada min alkhalaa'iq? Waxay ku soo ururtay marka madhabkii jahmiyada: laa yajuuzu takfiiru axadi min ahli qabr jumlatan wa tafsiilan walow ataa maa ataa bihi min alkufriyaat. Warkaa marka waa diinta laga bixi, waa lagu kala taga hawsha ayada. Yani baashu meeshay marayso weligeed meelayn gaadhin bay ka degaysaa.
Mid khaas iyo mid caam loo gaalan karaa.
Mid khaas iyo mid caama, mid adduunya loo gaaro, xoogo shilimaaba loo gaalo, waa maslaxa wax kugu dhaca adiga xaggeed u socotaa. Almuhim, wax hadhay ma jiro. Waxaad ogaataa muslimiintu fitnada ku dhacda maanta meeshay marayso fi taariikh maysan gaadhin. Xadiidkii marka Abu Hurayra kuwa caddaanhaya ee saxiixa ahaa, Xaakim wariye ee keyrkii: ina annaasa sayakhrujuuna min diin illahi afwaajan kama dakhaluu afwaaja. Dadku diinta Ilahay bay ka bixi doonaan kooxo iyo dowlado iyo xukuumad dawaa'if. Diinta Ilahay baa laga oodaa la jabsan. Kamaa dakhaluuhu afwaaja, sidays marka horeba ugu soo galeen afwaaj. Ida jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa, maxaan isku ogey, yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Nabigu waxaa iman buuri sayakhrujuuna min diin illahi afwaaja. Idan waxaa waye bartii bay hadda taagan tahay. War haddii la yidhi gaalnimo iyo shirki iyo maslaxa iyo kufri baa ku baraa bimaslaxa, maadaa baqiya? Maxaaba loo jihaado loo dhammaan oo wiilkan quruxsan loogu dili gaalada ma iska maslaxaystaba? Ilan diin in la difaaca baa loo dhimaya, maxaaba gaalnimaba la geli karaa limaslaxatin? Maxaa ragga loo laynay oo jihaadku waa inuu buro, masalatu ridda waa in baabkeeda la xidho, baabu tawxiid waa inuu soo gabagabooba. Marka ha la yaabin in wadaad mucaasara uu qoro mushrikuuna fii sabiili illah. Wadaad baa la yaaba baasha meesha ka degayso, Abumudana shaqada la yihahdo, kitaab buu qoray. Marka wuxuu ihi haaulaai mushrikuuna fii sabiili illah. Idan mujaahiduuna fii sabil isku ogeyn, waxaa soo baxday hadda huna mushrikuuna fii sabiili illah. Ninkii gaalnimo iyo kufri buu dhex boodi, wamaca dalika wuxuu arkaa Ilahay dartii inay ka tahay oo Rabbi ugu dhowaanayo. Yataqarab ila Allahi bishirki waalkufri. Maalmo dhowd maxaa la waa waajib in doorashada la galo. Idan taxawala alkufru washirku ilaa taacatin wa tawxiid. Dhowr sano ka horna waxaa lahaa ninkii gala baarlamaanaadka iyo majaalista Jabuuti iyo shariifkii wadaadka miskiinka ee Abgaal, hawshiisi waa kufr iyo waa gaalnimo. Qolihii ogaadeen markay baashi galeen dal iyo dibad, Kenya iyo Itoobiyana, maxaa la yidhi? Waa waajib in la galo. Qoyskan iska ilaaliya. In badanna waa idiin sheegay. Ma iga dhamaada waktigii? Hada bilahi tawfiiq. Haddaan dhammeeyo xadiidka macnihiisa, xadiis dhexdii baan taaganahay, sheekh shay noqotay. Wa bidalika bitawxiidi walikhlaasi baa umirtu la ifaray inaan salaadayda iyo nusugayga iyo maxyaaya iyo mamaatii lilaahi rabbi alcaalami laa shariika lah ayaa la ifaray. Nabi Allow dhabaa layidhi, cafwan, yuu nabigu dhihi jiray, cafwan. Wa ana min almuslimiin, inta Alle u hogaansatay baanan ka tirsanahay. Allahuma hdinii, Alla igu hanuuni, liaxsani alacmaal, acmaal midda u wanaagsan ee xaqana kitaabkana u waafaqsan, sunnadana u waafaqsan. Wa axsani alakhlaaq, akhlaaq iyo dhaqan iyo mucaasharada midda u wanaagsan, ila khuluq iyo camalku waa kala duwan yahay.
Nin acmaal badan oo cibaado badan oo dabeeca lahayn baa jira, oo bilaa dabeecad ah. Caawa dhan waa taagan yahay, waa sadaqo badan yahay, waa soom badan yahay, waa qur'aan akhris badan yahay, laakiin haddaad taa u fiiriso, war maxaa u dan leedahay bu ku leeyahay, maxaad u fiirinaysaa? Yaa uu ku taaban, gacmaa kugu taala, qafal marjac oo si loo wado aan lahayn. Ayib, laa yahdi kuma hanuuniyo liaxsani axsani alacmaali walakhlaaqi macan ilaa anta. Camal wanaagsan iyo khuluq wanaagsan ummadda waxaan ku hanuuniy allow adigun baa ku hanuuniyey. Waqini, allow iga ilaali, sayi alacmaal, acmaasha teeda xun, wa sayi alakhlaaq, akhlaaqda teeda xun. Laa yaqi kama ilaaliyo sayi'aha, keeda xun ummadda kama dhowro, ilaa anta adigun baa mooyin, cid kaloo ka dhowrta ma jiraan. Xadiidkan ikhtulifa calaa ibni abi Shucayb, berri baynu insha Allahu tacala sharxi doonaa hawsha ayada. Billahi towfiiq.